Alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayr adiga iyo qabanqaabayaasha barnaamijka dhammaantiinba, insha Allahu tacaala.
Shukran. Sheekhana, qeybtii hore waxaynu kusoo qaadanay in badan oo noloshaada ku saabsan ee ku aadan, waxyaabo badanna waa laga faa'iiday oo dadku falcelin fiican bay ka bixiyeen, balse akhriskaaga dhinaca istaraatiijiyadda si aadah ayaa lagaaga bartay oo loo yaqaanaa. Marka akhriskaaga waxaa ku badan dhinaca istaraatiijiga. Maadaama ay arrintaas aada ugu badan tahay, goormaad bilowday? Sabuugtee akhrisaa oo saameyn ku yeeshay noloshaada iyo dhinacaaga istaraatiijiyaddaba?
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Jazaaka Allah khayr mara ukhra. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay inaan ka shaqaynayno kobaca wacyiga. Wacyiguna wuxuu kala baxaa dhowr. Waxaa jira alwacyu alcaam, waxaa loo yaqaan, maxay ka dhigan tahay kobaca garaadka guud, si guud baan garaadka loo kobcinayaa. Waxaa jira waxa dhahdo alwacyu alkhaas, si gaara in garaadka loo kobciyo. Gaar waxay ka dhigan tahay arrimaha generaalka lagama hadlayo, arrimo specific ah oo khaas ah ayaa la galaa. Haddana waxaa jira waxa la dhahdo alwacyi alistraatiiji, waxa dhahdaa jira. Waxaa jira garaadku inuu noqdo garaad istraatiiji ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofku marka uu fikirayo inuu ku fikiro si istraatiiji ah, uunan u fikirin si normal ah. Maxaa yeelay alqira'a alcaadiya tuaddi ila nataa'ij caadiya dhada. Akhrista normalkii waxay keentaa resulta iyo nataa'ij normal ah, laakiin haddaan samayno akhris istraatiijiya waxaan gaadhaynaa natiijado ah
Istaraatiiji.
Marka aniga maadaama aan ka shaqaynaya muddo badan oo ilaa 30 sano ah dacwadda iyo kobaca caqliga, dhisinta qofka bini aadanka ah, waxaan markii dambe istusay in aan joogno uun meel qura ku noqnoqonayno, sida maarata marka hobjacda la sameynayo kale.
Gaardida.
Gaardiga meel quraata inaan ku noqnoqonayno oon horey u socon. Sababta markii aan dib u eegay waxaan ila ii soo baxday gadaal markaan ka eegay laba shay baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday inaan marka aan fikirayno aan u fikirayno sida dadka kaleba ay u fikirayaan. Marka adiga oo dadka kale la mid ah say u fikirayaan, maxaad dadka u sheegi kartaa?
Wax ma bedelaysid.
Waxba bedelaysa.
Joog joog meeshaada joog.
Joog weeyaan. Adiga iyo qofka kale ku dhegaysanaya hal baa tihiin. Marka macnaha inaad sheekaysataan mooyaane, inaad noqotid qof oo dadka wacdinaya ama wax u sheegaya ma suurtagalayso. Taasi waa midda koowaad igu wacnan. Midda labaad waxa igu wacnay waxa weeyaan dadkii oo aan isbeddel weyn ay ku dhacayn oo iyaguna halkii uun jooga. Maxaa yeelay waxa loo sheegayo iyo ah waxaanan istraatiiji cusub aan lahayn. Markaasi waxaan istraatiiji cusub aan lahayn, taasi marka waxay keenaysaa inaan maaragtay aan isbeddel weyn aan samayn weyne. Taa markaa qasab bay igu noqotay inaan fikirkii aan bedilo. Marka maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey afarta arrimood ee soo socota. Waxaan sameeyey, waxaan u bixiyey alqira'a alistraatiijiya, inaan akhris istraatiijiya aan sameeyo. Macnaha sideen u samayn waya waa gooni weeyaan, laakiin inaan taa guda galo oon buugaanta istraatiijiga aan doonto, buxuusta cilmi baarista istraatiijiga aan doondoono, daba guro dadka u fikira si istraatiijiya. Marka waa qiraa'ataasi, waa lecture weeyaan. Arrinta labaad waxay keentay altafkiir alistraatiiji, inaan bedilo sidaan u fikiri jiray oon u fikiro si istraatiiji ah. Taasina waa arrinta labaad ee ii keentay weeyaan, tallaabada aan qaaday weeyaan. Tallaabada saddexaad ee aan qaaday waxa weeyaan in aan marka aan akhris istraatiijiya sameeyey oon si istraatiijiya u fikiray, waxa aan rabay wax Ilaahay waxaa jira wuxuu i siiyey oo ah muhibo inaan leeyahay sida maaragtay marka horeba curin inaan lahaa, inaan u bedilo markaa curintaydii curin istraatiijiya, inaan isku dayo inaan tanabu samayn karo, waxaa baa dhici karaya, waxaasina ma dhici karaya. In badan baana wax sheegay, wixiina inta badan ama uu dhacaa ama uu ka dhawaadaa. Marka waa tanabu istraatiijiya. Dadku waxaa ku khaldama waxaan jecelahay iyo waxa aan u arkayo in uu soo bixi karo waa laba. Matalan doorashadii dhaweyto waxaan jeclaa anigu inay dimuqraatku madaxweyne noqdaan, laakiin uma arkayn istraatiijiyan inay iyaku soo bixi karayaan. Waxaan arkay inay tahay ixtimaal inay soo bixi karayaan, Trumpna uu soo bixi karo. Labadaa midkood uun baa soo baxayay, diraasaadkao dhanna way sheegayeen labadaa mid baa soo baxay, wayna markii dambena way kala badinayeen. Dadka marka waxay kuleeyihiin arrintaas waad ku khaldantay oo qofkaa doonaysay. Rabitaanku waa shay, akhristuna Waa shay kale weeyaan.
waa shay kale.
Marka dadku waa inay kala saaraan waxaan rabaa, axlumu, waxaan jeclahay.
Waxaa u wanaagsan dadka saa islaahay iyo sida ay wax yihiin. Alumniyatu shay walwaaqicu shayun aakhar.
shay
Marka taasina waa midda labaad. Marka maxaa sameeyey? Inaan yeesho waxa loo yaqaano aragti istraatiijiya, ru'ya istraatiijiya. Arrinta ugu dambaysa wax weeyaan dhowq istraatiijiya yeeshay, dhadhan istraatiijiya. Walidaalika dadku marka ay ila sheekaysanayaan, haddaynan u fikirayn si istraatiijiya, ma jeclaado, mana dhegeysan karo. Maxaa yeelay wuxuu ka sheekeynaya waa dhacdooyin, wuxuu ka hadlaya had iyo jeer dhacdooyinkuna macno male, laakiin waxaa dhacaya maxaa keenay, iyaa ka dambeysaan maanta aan qadiyadaha qaar aan uga sheekin doono, saasoo kale weyaan.
Sa halkee ku dambeynaysaa Ma'aalkeeda.
Maxay ku dambeynaysaa? Okay, marka bilowyadii waxa ay taasiiriyey nin Kuwaitiya oo dhahda Cabdalla Nufaysi. Ninkaasaan xoog u dhegaysanaya, buugaan uu leeyahay oo badanna waan soo qaatay, waan akhriyey. Waxaan arkay inuu leeyahay vision strategia uu ka duwan yahay dadka muslimiinta ah ee wax qoraa, uu kaga duwan yahay waxa uu sheegayo inay tahay digniin. Isagu wuxuu leeyahay waxa la dhahdo altaxdiir alistraatiiji. Walidaalika wuxuu ka digay Khaliijku maanta halka uu joogo 20 sano ka hor, Islaamiyiintu meesha iminka joogaan 35 sano ka hor. 35 sano ka hor ayuu sheegay Islaamiyiintu meesha ku dhammaanayaan, khaasatan Ikhwaan Muslimiinka. 20 sano ka horna wuxuu sheegay dowladahan Khaliijku halka ay ku dhammaanayaan. Wuxuuna keenay maxaa badiila, maxaa inay yeelaan ah waddanada Khaliijku. Wuxuu ihi waxaana looga maarmayn inay midoobaan, ay noqdaan confederaal ama federaal, caasimadana ay Madiina ka dhigtaan, dowladda Sacuudiguna aabba u noqoto, Yamanna ay kusoo darsadaan. Hadday intaa yeeli waayaan, waxa weeyaan waddanadan waxaa qaadan doonaa Hindi iyo ajaanib.
Mana aysan yeelin.
Weli hadda ma aysan yeelin. Soo waxaad garatay maaha? Marka taasi waa midaas weeyaan. Marka ninkaas waa dadkii ugu horreeyaan akhriyay buu ahaa. Waxaa markii dambe arkay nin dhahda Jasim Sultan oo Qatar u dhashay. Ninkaasi markaa isagu uu ka yara duwan yahay ninkan la yidhaahdo Nufaysi.
Muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay saddex shay. Lambar one, wuxuu kaga duwan yahay akhrista Nufaysi waa digniin tahwiil ku jiro, weynaan iyo waxaaba dhici doonayo, halkaa baan ka soo qaaday, uu yaro weynaya isagu. Ninkani ma weyneeye mana yareeye, wuxuu u socdaa si tu'da ah, si deganaan ah ayuu u socdaa. Midda labaad, wuxuu leeyahay waxa la idhaahdo diraasaad istraatiijiya oo bas istraatiijiyadda ka sheekeeya uu qoray, oo bugaan badan buu ka qoray. Midda saddexaad, isaga naftiisu waxyaalada uu ku soo biiriyey istraatiijiyadda waxaa ka mid ah in uu soo saaro dad u fikiraya si istraatiiji ah. Iskuul buu sameeyey inaa si istraatiijiya loo fikiro. Wuxuuna ka digay sida loo nool yahay imika inay ahaan doonto si aanan keenin solution oo saa un loo meeraysan doono. Qarni baa inaga, wuxuu dhahdaa qarnun daaca mina, hal qarni yaa muslimiinta ka lumay iyo dadka bariga dhexe joogan iyo geeskeena Africa.
Si isaga daba wareegayaan.
Hal qarni oo kale inaga lumay haddaan isbedel istraatiijiya samayn weyn. Marka kaasina wuxuu ahaa qofkii labaad een akhriyo. Markii saddexaad waxaan helay nin la yidhaahdo Kissinger oo ah athaclab almaakir. Athaclab taqaana, dacwa.
Dawaco dhagar badan.
Oo laakiin maakira, oo caqli istraatiijiya leh, fikir istraatiijiya leh, vision istraatiijiya leh, mowqif istraatiijiya leh, meeshu u socdana istraatiiji tahay. Waa ninka bedilay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Maxaad maakir ugu dartay?
Maakir waxaan ku daray waa nin dee maaha normala, uma fikirayo, waa nin dadka jajabinaya, dowladu buu buriyey, dowlado dhan ayuu taariikhda ka saaray, system dhan buu taariikhda ka saaray, ummadda dhan.
Marka dhagartiisii baa saamaysay dowlado iyo dad badan.
Dad badan saameysay, khaasatan Amerikada koonfurta ah, dowladihii muuska loo yaqaanay, Bariga Dhexe, Africa, wax badan. Marka ninkaasi wuxuu ka qaaday dowladda Maraykanka waxaa loo bixiyey min alideolojiya ila pragmatiya. Dowladda Maraykanka dowlad ideolojiya oo dimuqraadiyad faafisa ahayd, wuxuu iska khafiifiyaa, waxaan dantiina raaca, pragmatiya noqda. Marka caqliyadda pragmatiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku shaqeyso ninka sameeyey weeyaan. Marka bugaan badan baan ka akhriyay. Sidaan u socday, markii dambe waxaan u imiday Naomi Chomsky, oo isaguna dhinaca kale ka soo jeeda. Labada nin laba arrimood baa yaa saaxiib ku yihiin. Labadu waa Yuhuud asalkoogu. Kissinger waa Yuhuudi, Jarmalka yimid, kana waa Yuhuudi.
Ee labada dhinac ay kasoo kala jeedaan.
Dhinaca kale ee isku mid ka yihiin, labadu waa aqoon-yahano waaweyn. Midna waa luqaduu ku takhasusay, midna waa ku takhasusay diblomaasiyadda. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, ninkani Chomsky wuxuu ka horjeedaa imperialismiga.
Inuu Maraykanku adduunka qabsado. Kana wuxuu wadaa inuu adduunka Maraykanku qabsado. Wuxuu wadaa ninka la dhahdo Kissinger, wuxuu wadaa annufuud alamriiki, waxa dhahdo inuu Maraykanku caalamka ka taliyo, ka talistiisuna ay keento inaa adduunka oo dhan uu daba joogsado. Laakiin kan wuxuu wadaa atacaawun maca alcaalam, in dunida la iska gaarsado, waxaan loo yaqaana arbax tarbax.
Win win situation.
Ah, win situation. Annaguna macaashin haddaan Maraykan nahay, ininkuna waad macaashaysiin. Wuxuu aaminsan yahay shucuubta adduunku in ay wixii ay heli lahaayeen aynan helin, maxaa yeelay 1% waxay haystaan 60% adduunka wixii ka soo baxay, hal ayaa haystaan. Marka wuxuu ku leeyahay dulmiga dhaqaale iyo dulmiga ijtimaaciga ah waxaa ka dhashay waxa weeyaan inay bini aadamku ay nabad diidaan. Si nabad loo helo waa in la bedelo siyaasadda America iyo reer galbeedka. Marka way kala duwan yihiin. Isna marka akhristiisii igu soo biiray kadib waxaan daba guray yaa keenayba horta fikradda dhacdo strategy waxay ka imatay. Waxaan ogaaday nin la yidhaahdo maaragtay Sun Tzu oo Shayna ah inuu qoray 6 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise kitaab uu u bixiyey Fanul Xarb, dagaal marka la galayo habkee loo galaa. Kitaabkaasi carabigiisaan akhrin jiray, laakiin maalin dhaweyto oo ninka dhahdo baaxiska weyn ee Maxamed Shanqiidi la dhahdo ee Mauritaniga ah baa tarjamad fiican u sameeyey iyo khulaaso, laakiin carabigiisu berigii hore wuxuu ahaa daciif jiddan. Ingilishkiisa aad u macaan iyo Faransiiskiisa imika ayaa isla waan arkay oo heer sare weeyaan, laakiin carabigiisu turjumaadda carabiga loo sameeyey waa daciif, bal waa radiil, waa radii, aad bay u xun tahay. Ninkaasi wuxuu qoray dhowr buu qoray arrimood oo fan ah oo marka dambe isku bedilaya fikir istaraatiijiya. Odaygani Kissinger wuxuu yidhi markaan akhriyey waxaan arkay buu yidhi hadal qiimo badan oo u dhexeeya gabay iyo nasri
Maasha Allah.
oo laakiin caqliga ku waaraya, abuurayana qof istaraatiiji ah. Waxaa taa ka dartay, waxaa jira kitaab kale oo Shiinuhu leeyahay oo isna akhriya la dhahdo 36-ka istaraatiiji. Waxaas oo dhan anoo feerfeerinaya oo akhrinaya oo la socda, waxay markii dambe la gashay diraasaadka iyo buxuusta istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, gaar ahaan saddex dowladood.
Waa saddexdee dowladeed?
Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska.
Kow. Laba. Saddex.
Waxaa jira Yurub, waxaa jira laba istaraatiijiyadood baa Yurub jira: istaraatiijiyat lixtiwaa, istaraatiijiyadda la yidhahdo dadka qabso soo jiido, iyo istaraatiijiyat listicmaar ghayr mubaashir, dadka guumayso si aan toos ahayn. Waa Faransiiska weeyaan. Taasi waa ta keentay in Africa o dhan in Faransiiska ku kacday iminka. Saaka iyo daraadii waxaan akrinayay Jad oo wasaaradda arrimaha difaacu soo saartay inay ka noqotay heshiiskii difaaca mushtaraga ah ee Faransiiska iyo Jad. Wadano badanoo horena adiga ogaa, Maali iyo wax badan oo adiga ogaa. Waxaa jira waa systemka istaraatiijiyadiisu. Waxaa jirta wasaaradda la dhahdo wasaaradda tacaawunka isgargaarka, cooperationka Faransiiska. Waa wasaaraddii isticmaarka uma magaca loo bedeliyay. Weli waxaa ku jira istaraatiijiyadda Faransiiska, maxaa ku jira? Caqliyadda isticmaarka. Laakiin Ingiriisku muxuu isticmaalaa? Wuxuu isticmaalaa caqliyat lixtiwaa, qofka adoon dareensiinayn inaad wixiisa qaadanaysid la heshiiyo. Walidaalika dowladaha Anglo Saxon kala dhahdo wuxuu u qaybiyaa saddex, waad og tahay. Waxaa ka mid ah dowlado kale oo iyaku Anglo Saxon ka sarreeya oo boqoradu xukunto, haddana xor ah, sida Canada, Australia, New Zealand.
New Zealand.
Kuwaas oo dhan waa ka xor, laakiin haddana boqoradda xukunto.
Australia ku dar.
Laakiin waxaa jira haddana dowlado uu ilaaliyo oo Afrikaana, sida Kenya iyo qiimaha ay leedahay Afrika leedahay maarata, amba Tanzania iyo Kenya iyo wadanada uu guumaystay iyo wadanada uu guumaystay Faransiisku isku eg. Kala duwanaansho waxaa u dhexeeya dhinaca taa dimuqraadiyadda, aragtida, waxaa dhan baa u dhexeeya. So waxaad ila garatay ma? Marka istaraatiijiyaadka baan haddana akhriyay. Waxaa jira istaraatiijiyada kale oo muhiim jiddan ah. Waa istaraatiijiyadda wadanada la dhahda Scandinavia.
Istaraatiijiyadooda ayagana say uga duwanta kuwa kale?
Laba arrimood bay dejiyeen. Waxay dejiyeen dad maan gumaysan, marka cuqdana looma qabo. Afrika iyo dunida han ka iibina nabadeenna. Marka waxay sameeyaan wax dhahdo inay azamaadka iyo problemyada Afrika iyo wadanada inay xaliyaan. Waa istaraatiijiyada dejiyeen. Arrinta labaad, inay ka shaqaystaan, maaha xaluun, ka shaqaystaan, waa business. Marka istaraatiijiyaddii ahayd inay xaliyaan mashaakilka adduunka waxay u bedeleen Business bay u bedeleen.
Si qabow inay uga shaqaystaan.
Si qabow inooga shaqaystaan. Okay, marka arrimahaas oo dhan waxay ii keentay markaa in aan yeesho caqli istiraatiiji. Anoo saa u arkaya iyaan aad u daba guray saddex wadan istiraatiijiyadooda haddana: waa Iiraan, waa Turkiga, waa Chinaha.
Markaad tiraahdo wadamadaas iyo arrimaha ku aadan ayagaan dabaguray, waxaa ka wadaa research iyo baxthi baan ku suubiyey.
Iyaa ku sameeyey.
Waan raajiyey.
Ah, waan raacay, yani waan daba galay.
Waan dabagalay, ha.
Ah, Waxaa iga soo baxay Jaynuhu maadaama uu yahay istiraatiijiga uu ku yahay turaas dhaqan uu yahay oo 600 oo sano ka hor Nebi Muuse, Nebi Ciise alayhi salaam ay dejiyeen kutub ay ka qorayaan waxaas.
Maxaa kaaga soo baxay marka?
Wuxuu markaa uu dejiyey sidii looga bixi lahaa min qarni almahana muhana walidlaal ilaa qarni sumuud walbinaa.
In dulliga laga baxo.
Dulli in laga baxo, la adkaysto, la kaco. Waa mid ah. Imika 5 sano ka hor waxaa la dejiyey min alkhuruuju min qarni الsumuud walbinaa ilaa qarni alizaaxa.
Waa qaybtii labaad ba oo kasii
Qaybtii labaad baa la geliyey. Maxaa la geliyey? In laga baxo, inaa la dhismo, laakiin la galo in Maraykanka la riixo. Walidalika imika waxay isticmaalaan istiraatiijiyat alizaaxa bihuduu. Ninkan oo maaragtay, nin maaragtay Maraykana oo John Bob la dhahdo oo mudiirna ka ahaan jiray meeshan la dhahdo John Bob Joyce baa dhahda, wuxuu ka ahaan jiray Sibraniga, amniga Sibraniga iyuu ka yahay mudiir. Wuxuu isbarbar dhigay Shiinaha iyo Ruushka khatarnimadooda. Wuxuu yihi Ruushku waa duufaan qawi ah, waa mudamir.
Isaga marka xoog buu ku socdaa.
Laakiin deg deg buu u socdaa, deg deg buuna u dhamaanayaa.
Sidii dabayshii.
Haa, wuxuu yihi Shiinuhu waa isbeddelka hawada, taqayur almunaakh.
Weatherka oo kale.
Haa, isbeddelka hawadu wuxuu yihi waa batii yar socod sari, mafcuulkeegu waa run, waxa ka imanaya waa run. Iminka waxaan joognaa December ba bilaabantay, soo ma? Kan Maraykanaan joognaa, waddanadii ugu baraf badnaa adduunkaan joognaa, weli barfkii ma jiro. Maxaa dhacay? Taqayur munaakh baa dhacay. Waqtigu barafku cirkaa mariya bay ahayd, wuxuu soo bilaami jiray October, maantana December ma bilaabin. Marka taqayur munaakh baa dhacay. Inuu taqayur munaakh dhacay muxuu kutusayaa? Mudduu soo socday, 50 sanaa laga sheekeynayo.
Aan aad loo dareemayn.
Aan aad loo dareemeyn. Natiijada iminkaa la arkay waa badihii, laakiin waa maxay mafcuulkiisa? Wuxuu falkiisu Waa xaqiiqa, غayra mudamir, wax ma duminayo, ya muntij, waxbuu abuuraya.
Waa xaqiiqa.
Marka China iyo Ruush waxa u dhexeeya buu yidhi, Ruush baqbaqdiisaad maqlaysaa.
Waa lagu baraarugaya.
Soomaalidu waxay cajiib ku yima tahay, ciyaalka waxaa lagu tababaraa waraabaha ciyaya iyo kaan ciyankii khatara.
Kan aamusan.
Maxaa markaa la barayaa? Istiraatiijiyatu samt maca alcamal.
Adoo aamusan meel dheer.
Adoo aamusan meel gaadho shaqee. Marka waraabaha ciya ciyaalku way ka baxsanayaan, xoolaha waa laga xareynaya. Ka iska socdo se xoolihii cidlo ku helaya, wuuna qaadanaya. Chinaha iyo Ruushka saa u dhexeeya. So waxay la garateen ma?
Gartay.
Okay, marka akhrista saasay u socotaa. Iiraan markaa baan soo galay. Iiraan siyaasatu waxay samaysay istiraatiijiyatu lixtiwaa: dantaada gaadh, madaxana ha qaadqaadin, marka lagu garaacana wax yar garaac, laakiin waxaa ku soco. Iminka Xisbullah inuu heshiis la galay Israa'iil, Iiraan ma ka dambaysa. Way ku qasabtay inuu la galo, adduunkuna u qasbay, laakiin Iiraan way qasabtay. Maxaa yeelay Iiraan ma rabto intuuna Trump iman in ay buuq ku jirto. Waxay rabtaa inuu Trump yimaado iyada oo waraaqadihiigu u nidaamsan yihiin. Way is ururisay.
Waa istiraatiijiyad qurux badan.
Waa Istiraatiijiyad weeyaan, ixtiwaa baa magaceeda, waa inaad is ururisid si aad hadafkaaga u gaadhid.
Wax aydan hadhow aadan mathalan cawaaqibkeeda aadan ka soo waaqsan karinna ha bilaabin ee ka baaqso intaa ka baaqsan karto.
Ka baaqsan karaysid.
Qurux.
Turkiga kugu daraya.
Turkiga ay
Turkigu muxuu si markaa Turkigu waxaa jira nin dhahda Erbakan raxmatullahi caleyh, wuxuu abuuray aragtida islaamka ee siyaasiga ah, laakiin gidaarku shan goor madaxa ku dhiftay. Erdogan baa yimiday, wuxuu bilaabay waxa dhahdo atasaalux, istiraatiijiyatu tasaalux maca alcilmaaniya, in cilmaaniyadda lala heshiiyo buqyata taqyiiriha, laakiin iyadoo la bedelayo.
Ujeedada ula heshiinaysaa waxay tahayba inaad bedeshaan rabtaa niyad ahaan.
Inaad bedeshaan Bihuduu, buuq male, marna way ka adkaan, marna waad ka adkaan, laakiin waxaa ga wado istiraatiijiyadda wuxuu dhex mariyey waxa dhahdo in ay Turkigu noqoto aqwa dawla fi sharqi alawsat. See u noqotay? 80% maanta hubka Turkiga uu samaystaa, baynamaa Israa'iil oo lamoodayna ayna samaysan.
Oo markay isku dhaceen ururo yaroo wadaadda ah, hubkii ka dhammaaday, lakiin iyadoo 80% difaaciga way samaysaa. Waxaa iminka laga hadlayaa diyaaraddan labadii kontonka dhacday Maraykanku leeyahay cirka la aragay. Waxaa leeyaysaa maanta ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Markii la sameeyey diyaarado bilaa pilot ah oo la qaban karin, waxna leynaysaa. Number one na Turkiga noqday.
Droneska.
Ah, droneski.
Gartay.
Marka mayla fahantay? Marka halkaas bay istaraatiiji akhristu saas bay isku soo bedeshay.
Sheekh, si qurux badan baad u soo qeexday qaybahaas oo dhan iyo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay leedahay intuba. Si kastaba, dhinaca istaraatiijiyadda markaan eegayno, waxaa muuqata dalka Syria ama Suuriya in ay hadda ka taagan tahay hawl culus dhinaca qulqulada iyo dagaalka iyo waxyaabaha noocaasa. Bashaar Al Asad lasoo gaaray xilli uu daalay, kuna daalay difaacii uu ku jiray, dadkiina ay kacsan yihiin. Istaraatiijiyad ahaan qulqulada ka socota dhanka Suuriya muxuu yahay akhriskaaga ku aadan?
Horta akhi, waxaa loo qaybiyaa dowladaha iyo gobollada, waxaa loo qaybiyaa bilaad sulba iyo bilaad rakhwa.
Gartay.
Xagga istaraatiijiga, wadano adag iyo wadano dabacsan ayaa loo qaybiyaa. Yaraa noqon.
Gartay. Daawadayaal, Horn Public Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijkana waxaynu ku eegeynaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo akhrisyadiisa ku aadan dhinaca istaraatiijiyadda, sida uu akhriyo iyo weliba sida uu natiijooyinka waxyaabo badan oo uu sheego marka uu sheego oon barnaamijkan kaga wareysano ay ku noqdaan sidii uu sheegayay. Haddaan tusaalayaal yar idin siiyo, waxaa ka mid ah sidii uu u qiimeynayay istaraatiijiyaddii uu akhrinayay doorashadii Somaliland iyo inuu soo bixi doono Ciro mathalan, in uu maalin dhoweyd yiri maalmaha nagu soo aadan Middle East ama Sharq al Awsat ama Bariga Dhexe waxaa ka dhici doona isbedelo waaweyn, waxaana muuqata iminka in ay bilowdeen. Istaraatiijiyadda noocaasa akhriskeeda iyo sida uu uga duwan yahay dadka kale ee mathalan aqoon-yahanka Soomaaliyeed siday u fakaraan ayaynu doonaynaa inaanu waxyaabo badan ka weydiino, annaga ugu dambeynta isbarbardhig ku suubin doono noloshiisii uu ku noolaa Canada iyo tan iminka Maraykanka uu soo wareegay oo uu ku nool yahay. Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan wadnay dhinaca istaraatiijiyadda akhriskaaga ku aadan qulqulada Suuriya.
Okay, waxaan kuu sheegay wadannada waxaa loo qaybiyaa labo ama gobolladaba. Waxaa dhahdaa bilaad rakhwa iyo bilaad salba, wadano dabacsan iyo wadano adag. Sidaad markaad qofku jid socdo dhooba dhulka waxaad arkaysaa dhul jilicsan oo cagtu ay galayso iyo dhul adag oo si fiican u dulmari karaysid. Istaraatiijiyan wadannadu waa sidaas. Bariga Dhexe xagga binyada dhismaha fikriga iyo saqaafiga iyo siyaasiga iyo dowladaha oo dhani waa rakhwa, waa meel dabacsan, waa jilicsan tahay. Jileeca casrada xarimad baa keentay oo Suuriyan ay ka mid tahay, Falastiin ay ka mid tahay, Israa'iil ay ka mid tahay, meesha la dhahdo Libnaan ay ka mid tahay, Urdun ay ka mid tahay, kullu Masar, wax oo dhan.
Sham oo dhan.
Saddex shay baa keentay. Shay koowaad waxaa keentay dowladahan Bariga Dhexe ka jira waxaa dhahdaa ashbaahu duwal walaysa duwal. Dowlado maaha, wax dowlado u eg weyaan. Maxaa yeelay caddaankaa sameeyey, Sykes Picot lagu sameeyey, waa loo dhiibay, waxaa la saa ugu shaqeeyaa. Dadkii dowladaha xakumi lahaana waa loo soo sameeyey, madax baa laga dhigay. Waa number one. Number two, waxaa dagaal uu ka dhexeeya cultureka dadka iyo xukunka dadka. Dadku dhaqankooga iyo xukunka xukumaya dagaalaa ka dhexeeya. Diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, waxaa loo keenay wax kale oo iyagoo ayna lahayn. Taasina way keentay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Israa'iila lagu abuuray meesha. Saddexdaa shay waxa marka la isku geeyo waxay keentay bilaad rakhwa inay noqdaan wadano jabacsan. Marka maxaa ka dhacaya Bariga Dhexe iminka? Waxaa ka dhacaya wax loo bixiyey azilzaal alistraatiiji. Waxaa ka dhacaya gariir istraatiijiya. Gariir markuu dhaco maxaa dhaca?
Wax badan baa duma.
Guryaha duma, shucubta qaxootiyooda, dadka isbedel baa dhaca, wax kala abuurma dhulka, waxaa kasoo baxa maarata dhul kale.
Dhul kale ah.
Oo caro kala imata. Waxaa isbedela, taqyiir kulli baa dhaca. Marka maanta maxas dhacaya waa zilzaal istraatiiji oo ka dhashay. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay baraakiin amba volkaanyo qarqarxaye muddo 20 sana ah. Marka aan maalintii hore aan dhahay Bariga Dhexe isbedelaa ka soo socda, waxaan isha ku hayay saddex arrimood. Saddex arrimood imika way socdaan.
Maxay ahayn saddexdaas?
Number one, Turkiga wuxuu qaraar qaatay in Bashaar la bedelo. Goormuu qaatay? Ayaantii 2 bilood ka hor shir albaabadu u xidhan yihiin baarlamanka iyo dowladdu ay wada galeen ee saxaafadoo dhan la saaray, ee uu yidhi Benjamin Netanyahu waxaan bedilaynaa Bariga Dhexe. Arrintaas risaalad ba usoo dirtay ninka la dhahdo Erdogan.
Erdogan.
Risaaladii buu qaatay, iltaqataha, kadibna albaabadaa loo xidhay, waxaa lasoo saaray waxaa dhici doona. Dadku ma ogo, laakiin waa la akhriyay, tanabu'aad baa la sameeyey. Akhristii aan samaynay ka mid ahayd.
Taasi waa number one. Number two, Iiraan waxay diraase ku samaysay Bashaar Al Asad, waxay u aragtay inuuna ahayn rajuluha alabadi, ninkeega abadiga ah, laabudda min taqyiirihi. Arrinta labaad waa taas. Arrinta saddexaad waa maxay? Israa'iil iyo Maraykanku waxay arkeen in la bedelo Bashaar.
Waa la isku waafaqay markaas.
Saddex soo maaha? Ruushkii oo ahaa xaliifkiisa istaraatiijiga, bahwadaagga istaraatiijiga uu lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda Ukraine.
Suuriya. Ukraine.
Idan ninkii wuxuu noqday yatiimun, nin agoon ah, wuxuu noqday nin aan meelna u socon, wuxuu noqday nin aan lahayn qof gargaara. Arrintii markaa maxay keentay? Waxay keentay waxa la dhahdo asabq, yaa horta bilaabi.
In lagu kala hormaro marka.
In lagu kala hormaro. Markaa saa daraaddeed bay jabhadahani usoo galeen iyagoo hub aan caadi ahayn sita. May fahantay? Oo ay soo siisay Turkidu.
Marka jabhadaha laftirkooda ma dad istaraatiijiyadda oo akhriyay haystaan baraarugooda ku aadan inay dhaqso soo baxeen, mase waxaa laga soo dacminaya, laga taageeraya dhinaca dowladaha kale sida
Horta jabhadahan Suuriya waxay u kala baxaan saddex. Waxaa jira dad iska wadaada ah oo sida Shabaab oo kale ah oo cadhaysan oo kulul oo iska dagaalamaya oo Daacish iyo wax inkaasoo meel u socon la garanayn.
meelay u socdaan baan
Waxaa jira qolooyin kacay, cadhaysan, laakiin aqoonna leh, isbedelna wada, oo sida Carabta iyo Muslimiinta kale lamidka, iyo qolooyin istaraatiijiyana jira oo afkaar camiiqa leh, dadkii dowladda ku jiri jiray ka soo baxay, ciidamadii jabhadda xoreynta Suuriya, waxaas oo dhan baa yaa ku jira.
Kuwaba
Akraad baa jirta iyo Carab, haddana isku khilaafsan yihiin, laakiin isku gee dowladda Turkiga waxay u aragtaa Suuriya meel mucaqada. Yaa fadhiya Suuriya? Waxaa fadhiya mucaaradkeyga jabhadaha ka soo horjeeda, isla markaasina waxaa fadhiya mucaaradka Suuriya. Waxaa kale oo jooga dad uu u arko Maraykanku inay irhaabiyin yihiin, terror yihiin, argagixiso. Waxaa fadhiya qaar uu la shaqaysto. Meeshu waa meel adduunkoo dhani uu gacmaha kula jiro. Okay, si deg dega ayay u baxsadeen dowladdii maarata Bashar al Asad. Arrinta markaa keentay maxaa ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah garaacii ay garaacaysay Israa'iil, dacfi badan bay u keentay, hubkii hore badi waa la garaacay. Saddex, waxaa keentay arrin kaloo ka culus. Oo maxay arrintaasi? Waa heshiiskii Xisbullah iyo dhex maray Israa'iil oo qaawiyey nidaamka Xaafid Bashar al Asad.
Bashaar al Asad.
Maxaa yeelay Bashar Asad caraabu Bashar Asad maanta xagga istaraatiijiga laba problem baa haysta. Problem waxaa daa wujuuduhu fi alcaraa alistraatiiji, meel qaawan buu fadhiyaa, saxraa buu fadhiyaa, waa la wada arkaya, wax u qarsoon Male.
male.
Waxaa kaloo haysta alcamal istaraatiiji, indhalaan istaraatiiji, dhan u dhaqaaqo Male.
male.
Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Okay, marka dagaalkani maanta dad fara badan way ku farxsan yihiin, dad fara badan way ka naxsan yihiin. Anu qoladeen ku jira kuma farxsan anu, laakiin kama naxsanin. Xaqiiqada waxaan ogahay Bashaar haddii la rido, bal badiil maxaa badiil noqon doonaa? Fawda.
Chaos, qas iyo
qas iyo isdirir iyo balaaya iman doonta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka markaan iminka dhegaysta ku socda gudaha Suuriya, dad wada socda horta ma aha, dad cadhaysan oo u cadhaysan Bashaar weeye iyo nidaamka. Saddex, dad ru'yo istaraatiijiya leh oo dowlad dhisaya ma aha.
Marka waxay isku raacsan yihiin oo bedel oo meel u yaalo hadhow ku bedelaya ma jiro.
Ninkan Handillo way isku raacsan yihiin, laakiin markaan dillo maxaan isku bedelanaa?
maxaan keenay?
Maxay noqon ma garanaysaa? Afghanistan markii ay ka adkaadeen mujaahidiintu Ruushkii, ay waddanka ka saareen, ay dumiyeen nidaamkii, iyagoo toddoba fasiila, iyakiiba markii dambe dagaalkii dhex maray wuxuu ka xumaa kii ay Ruushka kula jireen.
Kii kale ha. Marka dhinac waxaa ku faraxsan tahay Bashaar Asad inuu wadankan dhaafo oo laga saaro meesha, laakiin dhinaca kale maadaama aysan istaraatiijiyad iyo badiil haysanin, qaska dhici doonaad ka naxsan tahay.
Iyaan xoog usii arkayaa. Marka waxa in hor yaalla istaraatiijiyan waxa weeyaan waa alfawda, badiil kale male, lianno weliba waxa fawdada ka dari doonta waxa weeyaan Israa'iil ma ogolo in ay meesha laba ka dhacaan, inay dowlad xora ay imato ma ogolo, labo inay fawda imatana ma ogolo. Iyaduna dhibaato ugu weyn haysata Israa'iil. Maxaa yeelay fawdadu waxay keenaysaa xuduudeeda dad fara badan oo wadaado ah oo iyada dhan dhiba oo qarxyo ka soo sameeya, iyadii oo hash ah iminka. Israa'iil waa hash iminka.
Hadday liidataaba.
Marka taasi iyo dhibaato uma wanaagu ma hadday dowlad fiican dhalatana dhibaatay ku tahay. Marka dowladda aqaliyada, maxaa yeelay dowladda ka jirta Suuriya waa aqaliya taxkum aksariya, waa in yar oo 6% ah oo xakunta aksariyadii mujtamacii ahlu sunnaha ee 80 ka badnaa iyo xakumaan qolo yaroo Calawiyiin la dhahdo.
Gartay.
Marka Istaraatiijiyadaas baa iyadna dhibaysa, maxaa dhahdaa, Israa'iil.
Suuragal ma tahay in uu Erdogan u diro ciidamo amni?
Haddii cabsi ay imato waa diyaar, leanna wuxuu doonayaa inuu qabsado nisfa Suuriya, waxaana loo bixinayaa mandiqada ilaalinta Suuriya Turkiga. Waxaa jira wadanadu waxay samaysaa waxa loo yaqaano alamni alqawmi, dhul lagu ilaaliyo. Marka taasi uu sameynaya insha Allah.
Gartay. Sheekh, dhinacaas Syria ayay ahayd arrintaas aanu falanqeynaynay, balse dhinaca kale sidee akhriskaaga ku aadan istaraatiijiyadda dhinaca Soomaaliya? Waad la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ah iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, waxaa u dhexeeya khilaaf aada u ba'an oo daran oo sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Akhriskaaga ku aadan intii aad indhaynaysay hawshaas muxuu yahay?
Eeg, dadku waxay ka hadlayaan waxaa gardaran Xasan, maya, waxaa gardaran Axmed. Mar oo laga soo wareegtay malaha 2 sano oo la wareystay ninka dhada Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdillahi Yusuf wuxuu la dagaalamay ilaa laga soo gaaray Shariifka.
Shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore, Farmaajo.
kullu, ilaa iyo Farmaajo. Iminkana Xasan uu la dagaalami doonaa buu yidhi. Aniga macnaha aniga aan hadalkaa ka faaidaysanaya waxa weeyaan
Wuxuu ka waday marka uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamayey, ma uusan ahayn Cabdullahi markaas Jubbaland ma jirin oo Axmed Madoobe markaas madaxweyne ma uusan ahayn, laakiin isagoo wadaad ah uu dowladdii federaalka Soomaaliya wadaadnimo kula dirir uu ka waday. Intii dambena madaxweyneyaal bay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi Xasan markaan dambe hadda uu soo noqdayna wuu la diriri doonaa.
Hadafka aan uga jeedo aniga wax weeyaan waa dagaalkani ka dhaca iminka sida ay dadku u eegayaan markaan si ka duwan u eego anigu. Saddex shay baa dagaalkani uu wataa. Waxaa loo yaqaana alanaaniya siyaasiya.
Aniga.
Labaduba jiro waxaa haysata aniga ah. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu bedelo dastuurkii ummadda, uu isagu isleekeysiiyo.
Oo uu tasho mid isaga la eg.
Isagaa mid laeg oo xisbi, laba xisbi iyo saddex xisbi inuu sameeyo doona oo isagaa laeg. Wuxuu rabaa wadan isagu uu yeesho oo ciyaalkiisii isagoo iska yeeshaan sida Jabuuti oo kale. Xasan Maxamed Axmed Madoobana wuxuu leeyahay, Axmed Islaamna wuxuu leeyahay, walima laa ana, anigana maxaa saa u samaynayn? Waa garasho maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku doodayaa danta Soomaalidaasaan ku jirta.
Isaguna danta Jubbaland basa ku jirtu leeyahay. Mushkilad ma jirto taasi in danta la waafajiyo waxaad arabtid.
Shaatigaa talanaysa.
Waa shaataad qabanaysa wayaan. Marka labada waxaa haysata anaaniya siyaasiya haysata, taas lama fahmin.
Gartay.
Jiro kala taala meesha, jirada kale ee taala waa jirada Bashaar al Asad haysata, waa alcamal istiraatiiji. Labadu way dhalaayeen istiraatiiji ahaan. Waxay isku dirirayaan meel in laysku diriro aan hayn, dal duunsan, dal aan jirin bay isku dirirayaan. Waxaa loo baahnaa maanta wax weeyaan in loo fikiro sidaasi ka duwan oo ah in la isbaryo, la isa soo jiito. Waxaan baryahan akhriyaa markii la sameynayay dalka Maraykanka, dadka loo yaqaana al aabaa almu'asisuun waxay raaceen ilaa iyo sagaal jid oo ay ku dhisaan dalka Maraykanka. Jidka ugu fiican wuxuu ahaa atanaasulaat almustamira, in la isku tanaasulo si loo gaadho dhismaha dalka Maraykanka oo loo gaadho waxa loo bixiyo United State, alwilaayaat almutaxida.
United States.
50 dowladood weeye, waa khilaafadii Islaamka oo kale, waa dowla cudma. See loo sameeyey? Waxaa laga fikirayay in la sameeyo dowlad haddeeto dunida maamusha. Waa 2 qarni ka hor. Qofka waktigaa shaqaynaya, George Washington iyo Jefferson iyo, waxay arkayeen waxa maanta jira, may arkayn waxa ay rabaan. Walidaalika waxaan isweydiiyaa markay yidhaahdeen ciidanka ha laga ilaaliyo dowladda, markay yidhahdeen xoololeyda dowladda ha laga ilaaliyo, markay yidhahdeen lacagta in laga in la- in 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 inuu dahabka uu xakumo, waxaa dhan imika wax badan baa laga tanaasulay, laakiin waxay dhisayeen dowlad, state bay dhisayeen.
Marka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ayagoo saasoo kale uma fikiraya?
Waa Cama oo indhalaayihiin baba. Waxay masala dowladda waaweyn xakumaan. Meesha markay soo baxayaan, gaadhiga u raacayaan, salaanta markay qaadanayaan, aniga waan qoslaya. Waxaa la war meesha waa cidlo, meesha waa cidlo, wax ma yaaliin, lacag ma taalo, dhaqaale ma yaalo. Ma ogtahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan sharikad yar meesha maarata suuqiina maxaa dhahdaa ku yaala Minnesota, maxaa Soomaalidu leedahay?
Karmel Mall.
Karmel Mall baa ka lacag badan. Kullu waxaan sheegayaa Somaliland, Puntland, kullu isku daro miisaaniyadahooga haddaa isku geysid iyo lacagta meesha lagu bedelayo, lacagtaasa ka badan.
Marka dal sidaasoo kaleeta ah, haddana 80% dalka waxa lagu cunayo waa gargaar, haddana 70% dalku gacanteena kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta dibadda, maamulada kale gacanta ku haya. Marka maxaa jira? Marka alcamal istraatiiji ma ila fataase.
Gartay.
Arrin saddexaad oo muhiima jira. Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaa jira waxaa loo yaqaano intaba daba dibadda waa xarbul wakaali ku jiraan. Wadaad baa la soo hadlaya Xamar jooga, marka uu ii sheekeynaya istaraatiijiyadda wadna. Waxaan ku yidhi, war dagaalkiinu waa dagaal Imaaraad baa dabada inaga wadaa, isagana Kenya dabada ka wada. Walidaalika Xamsa hagu tagay Kenya u tagay.
Waa run, u tegey.
Uu ka baxay Nairobi, hagu tagay. Markuu Nairobi ka baxay, ya dhulka wuxuu tagay ay degan yihiin reerkoogu, baadiyihii buu tagay. Muxuu ka doonay? Wuxuu rabaa in la idhaahdo geedan ku hayso shiino. Tallaabada iminka la qaadayo goormaa la qaadi lahaa? Ka hor intayna soo bixin qaraarka ah ya hala soo qabto Axmed Madoobe. Waxaanad samayn karin lama sameeyo. Axmed Madoobe hala soo qabto, hala daadajiyo sawiradiisa, soo garta maha, ciidamaha loo diro meesha ha lagu guro oo dhulkii Shabaabka lagula dagaalamay ha laga soo guro ciidamada oo hala geeyo halkan. Dagaal sokeeye ha bilaabmo. Mid kalaa jirta istaraatiiji inaan u fikirnaa. Ayaan dhood waxaan dhegeysanayay dad waxay ku macninayaan inuu yahay dagaal qabali yahay. See ugu macninayaan? Waxay leeyihiin Puntland lama ictiraafayo, Jubbalandna iminkaa la jijibinayaa, Khaatumana waa la ictiraafi waayey. Maxay ka dhigantay waxaasi? Waa naloo jeedaa bay ku leeyihiin. Marka adu markaa tahay nin siyaasi ah, waxa waa inaad akhrin karaysid oo leedahay maxaa iskugu dari dee Puntland baad haysanaya, maxaad Axmed Madoobe u raacinaya? Caqligaaga tafkiir istaraatiiji yeelo.
Macnaha waxaa ka wadaa Xasan Sheekh waxaa la rabay inuu kasii fekero, maadaama meelo ay ishayaan, meelo kale oo lahayba ama u dhow inuu isku sii haddana lasii dagaala. Istaraatiijiyad ma ahayn.
Maaha istaraatiijiyad maaha.
Gartay.
Waxay bedelaysaa ru'yaday bedelaysaa markaas. Walidaalika imika aniga waxaan imika aan fikiraya marka haddii Soomaali meel ay ku kulmaysa uu dhaco inaan tago, waxaan soo gudbinayaa waraaqad la yidhaahdo fikirka han bedilo si aan dowlad u dhisno. Fikirka iminkaan hayna waa qaldan yahay. Somaliland iyo Soomaaliya ha isku soo noqdaan, Puntland iyo maxay inaa la bedilaba.
Oo qaab kale loo dhigo.
Oo Qaab kale ma sheegin imika, waan qoraa.
Sax.
Laakiin fikirkaan bedilaynaa.
Gartay.
Saan u fikiraynaa bedilaynaa. Haddaan saan u fikirayna bedilo, waxaan arkaynaa daaqad kale wax ka arkaynaa. Waan ku noqonay. Wuxuu dhahdaa Einstein, kii filosofkii, wuxuu dhahdaa ee mufakirka ahaa ee physicianka ahaa, muxuu dhahdaa? Wuxuu dhahdaa haddaad dariiq martid ood natiijada gaari weydid ood khalad noqoto oo ku celisid oo ku celisid, ood waalan tahay. Imise goor bay Soomaali natiijadan ay lagu jiro lagu socdo? Imise goor ba waxay Madooba dagaalamayaan? Imise goorba maaragtay Xasan uu kursi kusoo noqonayaa, uu rabaa inuu weligiiba sii joogo? Imise goor bay naqbadan maaragtay, maxaa dhahdaa, eliitkan siyaasiga ah ayna hor joogayaanuun isbedeli laayihin? Imise goor baa waxa waa inaan la fikiro, dhahdo laabudda waa in tafkiir yimaado kale, dhahdo waxaan waa ina meesha ka dhaqaaqaan, waa inaa si kale loo fikiro, laabudda min dalik. Haddii saa loo fikir waayo, marka aniga saas u arkay dagaalkan imika.
Gartay. Waxyaabaha hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo oo heshiisyadiisa dowladaha mathalan dariska ah qaybo ka mid ah, sida Jabuuti oo kale way isku fiican yihiin, Kenya isaga iskuma xuma, Ethiopia way isku xun yihiin. Waxyaabo badan oo waxaad moodaa dadaal u eg inuu wado, haddana uu rabo Jubbaland siduu sheegaya inuu shaqaba ka qabtaba oo uu ciidamo keenay Raas Kamboni oo uu la dagaalsan yahay wax badan. Dadaaladaas uu ku jiro intii horena wuxuu ku mashquulsanaa mathalan lacagaha iyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaaba noocaasa inuu meel dhigtoo keensado. Waa tii waraysi hore aan iswaraysanaynay aan u sheegnay, aan ka sheegnay inuu u fakarayo mathalan sidii in uu shirkad uu leeyahay oo kale u dhaqmayo. Marka ma mooda hadda inuu diyaar garoobay, lacag haysto, hub u imaadeen, doorashada soo socotana uusan u socon oo 2026 doorasho wax loo aanay dhacayn? Ma umalaynaysaa istaraatiijiyan?
Horta doorasho la'aan suurtagal maaha Soomaaliya, way dhici doontaa. Sanad uu ku darsan karaa iyo 2 sano, laakiin way dhici doontaa doorasho. Isagu wuxuu rabaa doorasho uu bixiyey qof iyo codkii, khalaas, way ka go'an tahay isaga. Guddigiina uu sameeyey, wuxuuna leeyahay walow Xamarna ha ka dhacday, meel ka dhacdo, taasaa muxuu lagu noqonayaa.
Laakiin haddii Xamar keli intuu ku qabto mid asaga uu toshada uu sheegaysa uu toshay oo isleekaysiiyey sida ugu soo bixi lahaa oo uu yidhaahdo anaa dib la iisoo doortay haddana 2026, what do you think, how is it gonna be?
Waxaan ka hadlaynay ee ka dhacday Suuriya ku socotaa dhacaysa.
See noqonaysaa?
Waxaan ku laamaynaa 91-dii.
Alfawda siyaasiya, xuruub qabaliya ahliya.
Waa musiiba midaas.
Waa musiiba, taasa lagu laabay bilaa shaki weeyaan.
Waa musiiba.
Nin yeelaya ma jiro. Soomaali waxay gaadhay meel aanan la isxadi karin, la isna xakumi karin, in la tashado mooyaane wax kale aan la yeeli karin.
Way baraarugtay.
Waa baraarugtay. Maya, bisayl maaha, wadcigaa abuuray saas.
Waa la soo jeestay.
Ha, dadku ma kala adko. Qabaa'il baa leeyahay, qabiilna qabiilka ma adko, qabiilna qabiilka ma xog weyno. Dowladaha la samaystay qabiil ku salaysan.
Laakiin dee hubka iyo usoo degay iyo lacagta badan oo aruursaday wax ma tari doono.
Waxa ma tarayso, waxa ma tarayso. Hubka qofka qaadaya waayo waa qof Soomaaliya weeyaan. Hubka Maxamed Siyaad Barre hayso ka badan maa la heli doona. Maxamed Siyaad Barre ninka ugu badan baa Geeska Afrika u ahaa. Markii ay dadku baabuuradu ay yimaadeen meeshuu ku qaxootiyoobay Maxamed Siyaad Barre, midal basar bay gaadhidii yaaleen, gaadhiyadii dagaalka, kuwii maaragtay Land Cruiseradii. War waxaan oo dhan yaala buu ka yidhi dadkii la socday. Waxayni baa wada maxay iska celin weydeen murjabada hadday waxaan haysateen. Qofkaa dagaalamaya hubkuma dagaalamo, qofka ayaa dagaalamaya hubkuma dagaalamo. Qofkuna uu fikir ku dagaalamo iyo ru'yad iyo vision iyo Soomaalinimo waa in la abuuro. Marka ani waxay la tahay Ma jira.
Mabda ma jira dhaqaajinaya dadka. Gartay. Dhinaca kale, markaan fiirino doorasha ka dhacday Somaliland, waxaa soo baxay madaxweyne Ciro, sida aad la socoto sheekhana. Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti madaxweyne ka ah, markii uu ahaa Muuse madaxweynaha, memorandum of understanding MOU dii la sameeyey, waxyaabo badan baa ka cakirnaa. Hadda laakiin isbeddelka noocaana waxaa ka muuqdo inuu xoogaa ku faraxsan yahay isbeddelka, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba. Marka asaga markaan fiirino istaraatiijiyan, akhriskaaga markaad eegto, caynkee ayay mathalan doorashadaas iyo isbeddelkan saameyn ugu yeelanaysaa Ismaaciil?
Horta dagaalka Ismaaciil iyo dhex maray Muuse Bixi wuxuu ahaa dagaal isagana laba waxaan sii karnaa macno oo si istaraatiiji ah. Dagaalka wuxuu ahaa dagaalka markuu madaxweyne Geela uu dagaalka gelayay, caqligiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi dhabarku iga toogtay. Waad garatay maaha? Arrinta cilaaqada ay lahaayeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar cilaaqa shakhsiya weeye, waa cilaaqa shakhsi ah, waa kuwii ciya dumar isa siinayay, hablay bixinayeen.
Aroos bay joogeen, ha. Xasan ba uu la joogay.
Xasanna uu la joogay. La soo cilaaqaadku waa shakhsi, cilaaqaatu dawla maaha. Dowladuhu kuma fikiraan caatifo, maxay ku fikiraan? Caqli. Baashaa qoro waxay الدول لا تفكر من قلبها وإنما تفكر من مخها. Marka uu qofku dowlad yahay, aguu ka fikiraa? Caqligu ka fikiraa.
Caqliga.
Caqliga markuu ka fikirana maxaa yimaada? Maslaxad baa imaata, interest baa yimaada.
Caatifadda xaggu iska dhigaa marka.
Caatifada ka iska dhigaa. Geele wuxuu Muuse cilaaqada dhex taale waxay ahayd cilaaqa caatifiya, number one.
Kow.
Number two, cilaaqada Muuse iyo Geele dhex taale maxay ahayd? Cilaaqa caa'iliya, gacal seedii iyo ahayd.
Iyo reer.
Iyo reer. Waxaa ina kala xakuman duwal kala masaalixa oo kala afkaara oo kala dana. Waxay markaa u haystaan inay sidaa ku wada socon karayaan ilaa alabad.
Inay danahooda kala duwan yihiin bay ilowsanayeen.
Ilowsanaayeen. Walidaalika markuu heshiiska la gelaya Muuse Xasan oo Ismaaciilna isku keenay, waxaa la ballansanaa bilo kadib, laakiin sahan dababa wuxuu tagay Etoobiya.
Yeah, it was next day, maalinta ku xigtay.
Isla markiiba waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo wasiirka maaliyadda, waxay dhahdeen dhabarkuu naga toogtay. Suu dhabarkaaga toogtay? Muuse wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa iyo danta dowladdiisa iyo danta istaraatiijiyadiisa. Aduna ka shaqaysaa dantaada iyo dowladda istaraatiijiyadaada. Saa waa inaa u fahantiin. Marka waxaa la dhahdaa jira si istaraatiijiya marka loo fikirayo si mida wax loo arkaa, ama waa la isku waafaqaa ama waa lagu kala tagaa. Laakiin si marka loo fikirayo qalbiga laga fikirayo waa saaba dhacda. Arrintaasi waa ko weeyaan. Arrin labaad baa jirta. Waxaa jirta lacagaha dhex maray iyo xoolo iyo guryo iyo alaab iyo baanan iyo waxbaa dhex maray. Waxaa dhex maray marka ay Muuse kursigiisa noqotay iyo mustaqbalkiisa, wuxuu u arkay in uunan Muuse waxaa lacagta Jabuuti u taalla yar inuu iska ilaawo. Marka isagu wuxuu laakiin waad soo xerayso, gacantaad ku haysaa xoolihiis oo dhanba.
Ismaaciil wuxuu islahaa kaama maarmi karo.
Kama maarmi karo.
Maadaama bangiyadaada iyo lacagtiisii badankeed ay taalo.
Taalo. Laakiin muxuu sameeyey? Markii doorashadu ay imatay, 80% buu dhinaca kala tagay. Cabdiraxmaan baa loo soo diray lacagtii isaga loo soo diri jiray markuu doorashada geli jiray.
Muuse la siin jiray.
Raggii xoolaha lahaa ee weliba reerka Muuse ahaa ya ee dowladda Jabuutina la shaqaynayay ee sharikada ka qaata maarata Jabuuti Telecom iyo ka qaata cashuuraha ka qaata maarata qandaraasyada waaweyn.
Waxaa la waxaa la shaqaysay Muuse Cabdiraxmaan. Soo waxaad garatay ma?
Gartay, gartay.
Marka maxaa isbedelay? Boosaladii baa isbedeshay. Iminkana waxaa weli haadaa iminka waxaa dhacday, waxaa la aasayay, Ilaah u naxariistay, Siilaanyo. Dowladda Jabuuti mayna imin, kamay soo qabin aaska. Iminka waxaa la samayn doonaa calasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Jabuutina waa lagu qabanayaa xafladdii, waana wafdi weyn oo madaxan way imanayaan.
Marka Jabuutina uu ka dhacay, Somaliland uu ka dhacay.
Ka dhacaya. Marka adiga Siilaanyo muhiim buu ahaa inuu aaskiisa aad joogtid, maadaama cilaaqa aad la leedahay waddankan ama dadkan. So waxaad garatay maaha? Xataa doorashada lagama sheekeynayn Jabuuti, laakiin markii natiijadu dhalatay oo tiro weyn uu ku helay waa laga sheekeeyey. Waad fahantay, soo maha?
Si fiican.
Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan meesha ka qaldan tahay. Waa dhinaca aniga hore u sheegnay, oranay waa in xiriirkii la soo cesho, leanna xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ma kala maarmay, oda walaalaa weeyaan. Inay ku xidhnaato maaha cawaatifta, waa inay ku xidhnaato danaha dadka iyo waa in dowladdu maskaxda ka fikiraan. Iminkana saasaa saxa inuu Cabdiraxmaan noqon waraaqad la isticmaalo sidii Muuse Biixi.
Cabdiraxmaan markii wax laga weydiiyey memorandum of understanding iyo sida uu samayn doono MOU-ga, wuxuu yidhi waxa uu ku qotomo iyo sida uu yahay iyo faahfaahin dhammaystiran kama hayo, madaxweyne ma ahayn markii la seexay, waxbaba kama ogi hadda. Laakiin marka uu galo xafiiska oo uu eego oo uu danta Jabuuti oo hadda dabaaldeg ku jirto eego, danta reer Somaliland dantooda uu eego, Ethiopia iyo istaraatiijiyadda darisknimada iyo danahooda uu eego, ma la qiyaasi karaa waxa uu samayn doono ama maxay noqon doontaa danahaas iswada hardinaya?
Horta ninku horta dowladda Somaliland ama Somaliland maaragtay, dad baan weli dowladda Somaliland marka la dhahdo, saddex shay baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah dadka loo yaqaano reerka dhexe se u fikirayaan. Ninka madaxweyne ka noqonaya Somaliland, reerka dhexe se u fikirayaan kama bixi karayo. Daa waa inaad qoratid.
Dantooduu fulinaya.
Iyo fikirkooga. Labo.
Say laakiin u fikirayaan?
Waxay u fikirayaan Somaliland waa inaa la ictiraafo oo ay dowlad go'da noqoto, waa dariiq bay ku jiraan iyagu. Ko meel kastoo ka iman karta ictiraafka waa inaan barno.
Ha fool xumaada hadduu rabo.
Tuubiye waxaan ma jirto. Qofkii noo keeni kara ictiraafka, ahlan wasahlan. Gabadh baa jirta ku khaldanto tira xataa Israa'iil ha ictiraafno si ay noo ictiraafto. Israa'iil oo maarata dadka muslimiinta oo dhan ay maarata ka qabaan xasaasiyada bay tirahdaa saas.
Macnaha heerkay marayso.
Heerka ay marayso. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan oo muhiimka ah waxa weeyaan Ethiopia faragelinta ay ku leedahay dhulkeena, gaar ahaan Somaliland, faragelin normal ma aha. Taasina waa inaan Tiri karo.
Taasna indhaha la iskama tiri karo. Gartay.
Arrinta saddexaad, Ismaaciil Cumar Geele xiriirka uu la leeyahay dadka Somalilandna isagana way culus tahay. Saddexdaa markaa isku dardarno, waxaa ka dhalan doontaa tallaabada uu qaadi doono Cabdiraxmaan. Waxaana garataa saddex shay baa jirta: hor intaad madax noqon, markaad madax noqotid iyo markaad ka baxdid. Mid walibana xataa madaxda gaalada maaragtay, intayna madax noqon afkaar bay qabaan say kursiga u gaari lahaayeen. Markay kursiga gaadhaanna siba u shaqeeyaan, markay ka tagaanna runta sheegaan. Ma jiro nin intuu madax ka noqday Maraykan amba reer Yurub oo markii 20 sano uu ka maqnaa kitaab qoray oon Israa'iil cambaarin, ma jiro. Markuu joogayna uu la shaqaynaya ama uu shaqaynaya, markuu ka socdana uu raali gelini jiray.
Si loo doorto.
Si loo doorto. Marka waa sidaa un. Waxaan arki doonaa Cabdiraxmaan kii kursiga doonayay markuu kursiga gaadho Cabdiraxmaankii maaha.
Markii Cabdiraxmaankii shalay doorashada ku jiray ee khamiiskii koofiyadda qabay ee dadaalayay ee dadka u dhawaa ee xataa culummada la shirayay, wadaadada la shirayay, ee gurubyada la shirayay, ee waxyaabo badan akhrinayay, marka uu ku fadhiista kursiga oo arrimo badan oo sir ah oo hadda qaarkood aysan kulli u wada caddayn uu arko oo uu fiiriyo oo madaxa xoqdo, dad waaweyn oo la talinayo saan saan saanan uu arko, macnaha wuu isbedeli doonaa.
caddayn Waxaa jira waxa la dhahdo daruuraat dawla. Wax dowladnimada kugu qasbaysaa jira adoo raalli ka hayn ood qabanaysid.
oo danaha dowladda ah
Marka maada takuun daruuraat dawla yaan eegi doonaa, laakiin ninka siyaasiga ee mabda'a leh wuxuu isku eegaa iswaafajinta daruuraat dawla iyo mabaadi'uhu, inuu iswaafajiyo mabaadi'diisa.
Ma la iswaafajin karaa mar kasta?
Ha, inta badan ragga khatarka waa iswaafajiyaan. Weli hadda Erdogan inta badan kama tanaasulo mabaadi'diisa, laakiin wuu ciyaaraa, muruuno badan buu sameeyaa, ciyaar badan.
Baynamaa ninkii Sacdudiin Alcuthmaani la oranayay ee xukumi jiray Morocco uu ka tanaasulay mabdi'iisii 90%. Ayaa dhaweyta ninka Awar Ibraahim la dhahdo ee Malaysia aad buu tanaasulay. Waa adag tahay, laakiin tanaasulku inta badan dad baa qiimadana jooga.
Ciyaar.
Ciyaarna ku dar.
Ciyaar ku dar. Marka Ciro, marka waxaa laga rajeynayaa inuu cirihiisii loo bartay noqdo hadday u suura gasho. Waxyaabaha uu ka tanaasulayana waa khasab inuu wax ka tanaasuli doone oo ciyaar ku daro.
Arrinta muhiimka waxa weeyaan inuu noqon lucbad Ismaaciil Cumar Geelle uu gacanta ku hayo, waraaqadu isticmaalayo. Hadi muhima jiddan.
Inuu iska ilaasho.
Inuu iska ilaaliyo Ethiopia, inuu ugu dhicin weelka oo una noqon dabka karsamaya miiska soo dhigto, inuuna noqon, inuuna furan heshiiska iyo sheekadii dhex maraysay Soomaaliya uu dib u furo.
Inuu dib u furo.
Ah, muhiim jiddan way waxaas.
Okay, gartay. Sheekhana, dhinacaas markaan kasoo gudubno, waxaan usoo dhownahay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Khilaafka Soomaalida iyo Oromada ee ku aadan magaalada Dirir Dhabo, ayada laftirkeeda istaraatiijiyad akhris bay u baahan tahay. Dad badan oo Soomaali ahna maalmahan waxay haystay social mediaha iyo Twitterka iyo meelo badan, arrintaas aad baa ay loo hadalhayaa. Istaraatiijiyadda akhriskaaga ku aadan magaalada Dirir Dhabo, khilaafka Oromada iyo Soomaalida, maxaa dhihi lahayd?
Horta eg, Dirdhabe waxay leedahay saddex arrimood oo waaweyn.
Waa maxay?
Number one, waa caasimada labaad ee Ethiopia.
Gartay.
Magaalo ahaan waxay ku xigtay Addis Ababa. Labo, waa madiina tijaariya, waa magaalo baayac mushtar. Muddadii la dhisay waxaan loo yaqaano maaragtay xadiidka intii la dhisay.
Tareenka.
Tareenka la dhisay oo Jabuuti Addis Ababa la dhisay, bartamahay ku taallay. Wixii Jabuuti ka yimaada halkan uu imanayay, wixii Ethiopia ku socon xaggan uu imanayay. Suuq bay noqotay markaa muhiim jiddan.
Gartay.
Arrinta saddexaad, meesha ay ku taalana waa geo strategy muhiima. Marka laga soo dhaadhaco buurtii Harar oo Itoobiyadii weyneyd lagu socdo, amba dhulkii Canfarta sidan loogu socdo iyo Soomaalida baddii lagu socdo, bay meeshaan ku taallaa magaalada iyada ah. Waa magaalo saa u istaraatiiji ah. Magaaladaasi markaa sidaas ah, siraac baa ka jira iyaale.
Ciddii lahayd baa la isku haystaa.
La isku haystaa.
Gartay.
Siraacaas markii hore ma jirin. Magaalada aslan ahaan waxay abuurantay markii dhabada xadiidka la dhisayay ee tareenka la dhisayay bay abuurantay magaaladu. Laakiin deegaanka waxaa deganaan jiray dad laba reerood oo Soomaaliya deganaan jiray, Gurguraha iyo Ciisaha deganaan jiray. Marka asaaskii magaalada hareeriheega o dhan, xataa kuwa afka Oromada ku hadla waa Soomaali weyn. Dadka afka Oromada ku hadla ee Dirdhaba goodaasheeda degan, ee buuraheega degan, ee ku meersani, xataa Oromaha ku hadlaan, usuushooda waa Soomaali weyn.
Marka waa Soomaali af ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan Oromowday.
Oromowda weeyaan.
Gartay.
Maxaa yeelay Oromadu waa mujtamac weyn, marka la tago way ku liqayaan, waana beeraley. Waxay ka baxeen shaqada Soomaalida ah, geela joog iyo adhila joog iyo xoolo joog. Iyagu waxay noqdeen degan bay noqdeen. Marka qofka u guura dhulka Oromada uu degayaa, kolkaad degtidna waxaad noqonaysaa Oromo. Marka Oromadu aslan maaha cirqi, maaha wax dhiiga. Oromadu inta badan waa deegaan.
Waa dad isu yimid.
Waa dad isku yimid, waa xuluf weeyaan.
Oo xulufo ah.
Okay, taas marka taa markaa aragno, markii oo dowladdan cusub ay asaasantay ee dowladda Ethiopia ay soo gaadhay dhulkan Soomaalidu ay leedahay ee Dirnaba ay imatay, waxa weeyaan Menelik iyo Haile Selassie iyo ninkii la oran jiray Mengistu waxay u yaqaaneen Dirdhabe dhulka Gurguraha iyo Ciisaha. Magacaa baa lahayd, saasaa loo yaqaanay, mandiqada Gurguraha iyo Ciisaha loo yaqaanay. Markuu Meles Zenawi yimiday ee dowladdii Tigreegu ay dhalatay, waxaa dhashay waxa la dhahdo dhulkii in loo qaybiyo juqraafi ahaan oo la dhahdo gobollada Soomaalida dhul bay leedahay, maarata Oromada dhul bay leedahay. Okay, magaalada Dirraba markaa diraasa lagu sameeyey. Dhinacan buurta marka laga yimaado Oromaa degan, Soomaali Oromowde iyo Oromo asalaba. Marka aad Dirdhaba ka baxdid, 10 mitir kadib markaad ka baxdid buurta kortid ood Harar u socotid, isla markaaba waxaad degaysaa, waxaad tagaysaa dad maaragtay Oromaa u tagaysaa. Laakiin markaad u baxdid dhinaca Jabuuti, adceed baxa, adceed dhaca, intaba aad u baxdid, waxa weeyaan waa wada Soomaali weeyaan waxa degan. Soo garatay maaha?
Gartay.
Iyaa la isweydiiyey markaa. Dagaal baa markaa dhacay 90-kii, 93-kii, 94-kii, dagaal weyn baa socday. Caasimadda Soomaalida ha laga dhigaa la yidhi Dirnabe. Dad fara badan baa khaldamay. Dadkii jabhadaha waxay dhahaan maya, caasimadda ma noqonayso Dirdhabe. Hadday ku dagaalami lahaayeen caasimadda waa inay Dirdhaba noqoto, Oromadu dib bay u guran lahaayeen.
Maantana laguma qabsadeen.
Laguma qabsadeen. Laakiin gudayaa lala aaday, Jijigaa la geeyey oo waxa yaalla Dirdhaba uunan oolin. Laakiin dadka jabhadaha, maxaa yeelay dowladda Etoobiya ee Meles uu sameeyey strategical waxaa loo kala qaybiyaa Shucuubta markaska ee dowladda xukumaysay iyo shucuubta hawaamishka ee la xukumayay. Markasku markaa yaa hayaan? Waa Tigree, Amxaar, Oromo. Iyakaa markaa miiska fadhiya lagu qaybinayo cuntada lagu cunayo. Shucuubta kale waxay dadka miiska dul fadhiya la cunayo. Markaa Soomaalida meesha lagu soo tashanay may fadhin. Cabdilmajiid baa joogi jiray, Cabdilmajiidna ma fadhiisanay laano maadaama uuna ku jirin afarta qolo ee ka talinaysa shucuubta koonfurta. Taasi waa midda. Okay, marka waxaa la yidhi magaaladani dagaal baa ka dhacay, waxa weeyaan waa magaalo federaal ah sida Addis Ababa oo kale. Iminka Addis Ababa federaal maaha, waxaa la yidhi waa dhul Oroma leedahay, laakiin waa caasimadii, sida Ottawa oo kale. Ottawa gobolka bay ka mid tahay Ontario la dhahdo, laakiin waa caasimadii dowladda Canada, laakiin gobol ahaan ay ku tirsan tahay Ontario. Addis Ababa maxay ka tirsan tahay? Gobolada, laakiin waa caasimadii Ethiopia. Dirdhabana markii dambe waa lasoo baxay, waxaa la yidhi maya, waxaa isla leh Oromo iyo Soomaali. May la socotaa markaa?
Gartay.
Oromadii iyo Soomaalidii baa isla leh. Markii la yidhi, waxaa la yidhi 4ta sane ee doorasho dhacdo, labada nin ee ugu sarreysa waa inay noqdaan Soomaali iyo Oromo. Laba nin, labadaa nin buu midna 2 sano xakumi, midna 2 sano xakumi. 2 sano waxaa xakumaya Oromada, 2 sano maxaa xakumaya?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Halkan bay ku jirtaa dhibaatada. Markaas waxay ku jirtaa waa la wada noolaan karaa, waa la wada yeelan karaa, waa la wada cuni karaa. Dad kaloo Soomaali ahayna way degan yihiin, magaalo caasimad bay noqotay. Laakiin problemka halkan buu ku jiraa. Problemka wuxuu ku jiraa dad hadlaya oon istaraatiijiyad lahayn iyo dad hadlayn oo istaraatiijiyad la isku helay meesha.
Ku celi, waxaad tiri dad hadlaya oo Aan istaraatiijiyad lahayn, mana aamusayaan.
oon istaraatiijiyad lahayn. Mana aamusayaan.
Iyo dad aamusan istaraatiijiyadna leh oo kale ah Soomaalidii Oromada.
Soomaalida, Oromada. Soomaalida way hadlayaan, dacaday ku jiraan.
Twitteraday kusoo qoreenba.
Meel kasta.
Xataa waxay rabaan waa fashilan yihiin.
Waa Fashilan yihiin, waxna ma qabanayaan. Oromadu maxay sameynayaan? Aniga laba fikradood baa ka fikiray oo cajiiba. Beri baan waan xagaabixi jiro, tagi jira meesha. Waxaan arkay dumar badan oo Oromo ah oo dameero wata. Su-aalaan weydiiyey dadkii, waxaa dameerahan ay ka yimaadeen? Dameeruhu waxay soo galeen magaalada subaxii, habeenkiina way baxaan. Waxay keenaan xaabada, subaga, caanaha ayay keenaan, habeenkiina way baxaan. Waxaa la yidhi waa 1000 dameer. Sharikadda jaadka u dhoofisata Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ayaa iibisay. Waxaa loo iibiyey istaraatiijiyad ah dadkaasi inay soo degaan hareeryaha Dirdhabe, dawaaxi Dirdhabe.
Oromo laga helo marka.
Oroma laga helo.
Ha, caanaha iyo keena alaabaha.
Keena. Subixii waxaad arkaysaa xaraka khayra caadiya. Okay, waxaan haddana arkay guri aan kiraysan jiray oo ilaa iyo dhowr boqol oo guryaha oo si magaalo loo dhisay. Ayaa dhisay? Waxaa dhisay sharikadda jaadka u geysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shirkadda yaa leh?
Ormaale. Shirkadda maxaa dhisay markaa? Guryo. Guryaha maxaa u dhisay? Inay dadka Ormadu soo degaan magaalada. Marka iyagu waxay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyatu tacmiir.
Ha, aamusanna.
Aamusana, istaraatiijiyadii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Annaguna waxaa ku shaqaynaya Soomaalidu istaraatiijiyatu sayxa.
Qaylo un.
Qayla un. Oo hebel baa la xidhay, waa la soo sii daayay, hebel baa la xidhay, waa la soo sii daayay, khalaas, intaha amr. Marka الرؤية الاستراتيجية waxay ka badinaysaa qofkaan ru'ya lahayn. العمل الاستراتيجي wuxuu ka badinaya qofkaan camal istiraatiiji lahayn. Dadka takhtiidka planning istiraatiijiga leh waxay ka badanayaan dadka aan planning istiraatiiji lahayn. Kullu dhalika wuxuu keensanayaa inaan fashal Soomaalidu ay ku tahay Dirdhabe.
Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ee Etoobiya ka jira laftirkooda maxaa la gudboon oo maadaama shirkado dhaqaalo badan haysto ay si istaraatiijiyada oo aamusan ay u shaqaynayaan?
Kuwa jirtaba way ka maqan yihiin, waa qiyaab kaamil ah. Dowladda Soomaalida ee Jijiga fadhidahay arrinta Dirdhaba way ka maqan tahay.
Maxay waay?
Waxay uga maqan tahay laba shay bay marna waxay matalaan shicibka horan, marna dowladda dhexe matalaan. Isha dowladda dhexay la socdaan.
Way ka baqayaan.
Muxuu yidhi ninkii maaragtay dacwadii baasha qaybisay ishii?
Dharbaaxadii dhiban dhurwaa ku dhacdaa qaybta ay badhay
Marka ma dhaqaaqayaan ilaa ay halkaa fasax ka haystaan. Marka nin fasax ka sugaya halkaasi ma fikirayo, uma fikirayana magaalada Dirdhaba inay ka istaraatiijisan tahay Jijiga iqtisaadiyan iyo geosiyaasiyan ay ka istaraatiijisan tahay, uma fikirayo.
Ma jiraan marka dad dowladdaas aad sheegtay inay dharbaaxadii dhaban dhurwaa kale ka baqayso?
Waxyaalada kale oo aan arkay waxaa ka mid ah, matalan jaadku anugu dadka la dagaalamaanahay, waxaan aaminsanayn inuu xaaraanay wax la lahayn. Laakiin matalan ka soo qaad shirkadda ugu lacag badan Jabuuti, waxa dhahdaa Sooji, waa shirkadda jaadka soo dejisa. Dadkaasi 80% asalkoogu waa Dirdhabe.
Waxay ka dhisi karayaan dagaalkaabay gali karayaan istaraatiiji, inay dhulka dhisaan, dad inay wax u iibiyaan, inay dadka dejiyaan, kama fikirayaan. Iyakuna amarka ma haystaan Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhawa oo uu kasoo jeedaa, oo maadaama meeshii uu ku dhashtay dadkiisana ay degaan ay tahay, asaga istaraatiijiyad ahaan meeshaas ma samayn karaa?
Markaan ka idhi waxaa degan Gurgure iyo Ciise.
Ciise, ha.
Ciisuhu wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybtan gobolka shanaad amba Soomaalida, deegaan Soomaalika, iyo wuxuu degan yahay Somaliland. Waxay yidhaahdeen 85% dadkaasi waxay degan yihiin halkaas, dhulkoogu waa halkaas. Waxaad garatay maaha? Haddana dee istaraatiijiyad ma leh Jabuuti ay ka dambaysa xataa. Jabuuti hadday ka jiri lahayd dowlad caqli leh, Jabuuti waxay noqon lahayd inay Jabuuti dadka Canfarta iyo Soomaalida waa degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin hunguriga Etoobiya. Labada meelood ee jid ee uu u maro waxa ay cunaan Itoobiyaanku waxaa degan Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna maanta meeshay sharaf ku leeyihin waa halkee? Waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay samayn kari lahayd, waxay ka dhigi kari lahayd meeshaas waxa loo yaqaano mandiqada istaraatiiji oo Etoobiya halkaa ku qabato, waxay doontaan ay ka samayn karto iyadoo dowlad yar ah, laakiin caqliga ma jiro.
Ma isla shaqayn karaan mathalan dowlad deegaanka Soomaalida ee aad sheegtay inay laftirkooda cabsi ku jirto iyo dowladda Jabuuti haddii ay cadaadis ku saaraan dowladda Ethiopia mathalan, maadaama meel istaraatiijiyadaha oo cunihii ay degan yihiin ay joogaan, ayagoo isla shaqeynaya, arrintaas ka wada shaqeynaya, in ay magaaladaas lagu cesho caasimadii Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, ma laga wada shaqeyn?
Way Adag tahay. Waxay u adag tahay kuu sheegaya laba shay. Caqli xora ma joogo meesha, qofka Jabuuti jooga, qofka laakiin waxay taasi iman kartaa markii dowlad culus oo Soomaaliya abuuranto. Waa garatay maaha? Soomaalida Etoobiya waxay sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd, kuwa Jabuutina sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd.
Labadoodaba.
Waa muhiim jiddan. Arrinta labaad waxa weeyaan inaad mustawa u fikir. Marka shirki wax ka socda Jabuuti la dhahdo qoladii maxaa loo jiray Heritage. Waxaan isku dayay inaan dhegeysto khulaasadii waxay isku waafaqeen. Waxa ka socda dhulka kama hadlayaan, wax aan jirin bay ka hadlayaan.
Waay, maxay uga hadli waayeen?
Waxaad moodaysaa inay u fikirayaan dowlado waaweyn oo Masar iyo Ciraaq inay joogaan iyo dowlado meelaha yar ee laisku haystay reer. Wax kama fikirayaan, ma hayaan xuluul, solutiono waxaan uma hayaan. Dhibaatadan hay ka imanaysaa, maxaa keenaya, maxaa in la yeela ah, kama hadlayaan, lianno qalinkoogu xor maaha. Qalinkaagu waa inuu xor noqdo. Qalinkaagu si xor noqdo waa inuu caqligaagu xor yahay. Caqligaagu si xor yahayna waa inay maaliyadaadu xor tahay. Waxaa la dhahdaa man malaka quuta yowmihi malaka qaraarahu. Qofka quudkiisa haysta wuxuu mulkiyaa maxaa haystaa?
Go-aankiisa.
Go-aankiisa. Marka go-aankiiba looma hayo. Shirka yaa qabanaya? Jabuuti u qabanaysa. Say u fikiraya, si Jabuuti bay isku dayaan u fikiraan. Marka waxaan u baahan nahay taxriir baan u baahan nahay, in la xoreeyo jeebka, in la xoreeyo caqliga si uu qalinku u xoroobo.
Gartay. Shirkadaha qaadka keena ee Jabuuti iyo mathalan Etoobiya dhinacaas waxay wadaan istaraatiijiyad Diridhaba ay Oromo iyo dadka Itoobiyaanka ku siinayaan oo ay kaga fogeynayaan mathalan dadka Soomaalida ah meeshaas Diridhaba. Shirkadaha qaadka keena Soomaaliya dhinaca Muqdisho ee ka keena Etoobiya iyo Kenyana waxaa lacagtooda badanaa lagu dabaraa baarlamaanka Soomaaliya in lagu laaluusho si mathalan go'aamada iyo waxyaabaha la bedelayo iyo constitutionka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu kala waxeeyo. Labo shaqoo kala waaweyn ay qabtaan oo aada u kala duwan, istaraatiijiyadana tan fiican ee dadkeeda u fiican la fahmi karo. Laakiin dadka mathalan aan dowlad deegaanka Soomaaliya madaxdeeda ahayn, aan ahayn Jabuuti madaxdeeda, laakiin ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn iyo mathalan culummada oo kale warkooda uu meel dheer gaaro, ma istaraatiijiyad ma bilaabi karaan ama hadal mathalan madal lagu midaysan yahay dadka xulka ah inta la isu keeno, mathalan dadkaas Gurguraha xulkooda, Ciisaha xulkooda iyo ganacsatadoodaba, si magaaladaas loo badbaadiyo Diridhabo, ma laga shaqayn karaa? Maadaama waraysigeena iyo hadalkeena dad badan googoostaan, meelo badan uu gaaro, maxaa laga faa'iidi karaa istaraatiijiyan in loo fakero qaylada loo, maxaa lagu bedeli karaa?
Horta eeg, Oromada iyo Soomaalidu waa dad walaala. Horta caqliga waa inay ku jirto inay Soomaalida iyo Oromadu walaal yihiin. Laba jaanibaba, jaanibka cirqiga iyo jaanibka diiniga, muslimiin way inta badan Oromadu. Dhinaca labaad, Oromada iyo Soomaalidu way isku baahan yihiin istaraatiiji ahaan. Anu waxaan idhahdaa Oromadu waa calooshii dhaqaalaha, Soomaaliduna Waa lugihii maskaxdii dhaqaalaha. Hadday heshiiyaan labadaasi, Etoobiya iyo Geeska Africa, dhaqaalahooga gacantay ku dhigayaan. Annaka baddii baan haysanaa. Maxay u baahan yihin Oromadu? Badday u baahan yihin. Iyakuna beerihii iyo buurihii bay haystaan. Anagu maxaan u baahannahay? Iyo dadkiiba waa 50 malyan. Soo aad garatay maha?
Gartay.
Haddaan labadeenu is hello, wax weyn baa dhacaya, laakiin taasina waa arbax tarbax, waa wax gooniya taasi.
Aan wada guulaysan.
Aan wada guulaysano. Laakiin haddii la isku haya meel adu aad leedahay, waxaa u baahan tahay culummada markaan ka hadlayno waa inay u fikiraan si istraatiiji oo ay ka baxaan sida normalkay u fikiraan culummadu, oo ah dadka inay u xadiisaan oo wacdiyaan bas. Wacdigu waa muhiim. Wacidhum buu Ilaahay nabiga sal waani. Waanadu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad dadkaaga badbaadisid. Madaxdu inay siyaasadda ka shaqeeyaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay hadaf leeyihiin, istraatiijiya. Baayac mushtarku inay lacag urursadaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay lacagtoodu faa'iido u gasho dadka, ayna jeebkooga ka shaqeyn. Walidaalika Islaamku wuxuu dhahdaa xooluhu waa wadiifo ee maaha tashriif. Maalku waa wadiifo, shaqu qabtaa, sharaf maaha. Adduunka ayaa bedela maanta, ninka maaliyahankaa bedela. Max muxuu soo qaatay madaxweynaha Trump? Dagaal bay hayeen. Maanta muxuu ka dhigay wasiirka horumarka? Muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ogyahay ninkan xoolaha horumar sameeyey shirkadihiisii inuu isagana wax u samayn doono. Marka adiga waxaa la rabaa ninka taajirkii marka uu leeyahay caqli iyo maskax. Nin taajir oo reer Jibuuti beri aan la kulmay, waxaan ku yidhi: "War sanadkiiba, milyoneer weyaan, sanadkiiba shan qof waxaad u dirtaa magister iyo doctora. Muddo 20 sana kadib waxaad arki doontaa dadka adigu soo saartay oo waddanka xukumaya." Wuxuu: "Waa cajiibe." Markii dambe soo xisaabtamay, wuxuu: "Lacag badan baa iga baxay madoon." Waxaan ku yidhi: "Sakadaa bixisay ka war?" Ii sheegay sakadaa laga bixiyaa. Waxaa yidhi: "Bas nisba ka bixi, wa fii sabiili illahi baa la dhadaaye." Qof kastii, qof weliba haddaad doonaysid laba wax ka dhigtaa qoladaada, saddexna ummadda kale ka dhig reer Jabuutiya, shan anaa kuu soo qori. Markaas master, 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 20 sano kadib xagga ma fadhiisanayna, waxaad arki doontaa dadkaad abuurtay waxay yihiin caqli. Marka dadkiina uma fikiraan si istaraatiiji uma fikiraan. Markaan leenahay maxaa la qaban karaa iminka, waxaa jira Etoobiya, dagaalka Etoobiya ka socda ee Soomaali iyo qol kasta dhex soctahay waa maxay? Waa laba dhulku hayo, waa dhul iyo qaanuun. Waxaa lasku hayo waa dhul iyo xeer. Dadkeenu xeerka ma bartaanba. Ardayda Etoobiya waxaan ka dhahaa: "Maxaa dhigataa? Maxaa dhigtaa beeraha? Waxaa dhigtaa waxaa ma dhigataa qaanuunka? Maya."
Oo looyaro ma noqdaan.
Looyaro ma noqdaan. Qaanuunka waa inaan baranno, xeerka, lianna dagaalka soo socdayo waa dagaalkii xeerarka.
Laakiin culammada Soomaalida ahaa waxay dadka u fatwadaan in barashada xeerarka ama looyarnimada legalka uu yahay ataxkiim bigayri ma anzala Allah, marka barashadiisa uu xaaraan yahay. In badan.
Etoobiya waxaa laisku xukumaa bigayri ma anzala Allah. Waddanka Etoobiya ma waddan islaam ah. Marka dantaadi maxaa ku difaacanaysaa? Fi diin ilmalik, so suuratu Yusuf ah.
Yusuf.
Marka diinta meligaad ku xukumaysaa waddanka. Marka diinta waddanka taalla waxa weeyaan iyaad waxaagina gobolkeena waa naloo ogolaya inaan diinteena isku xukunno, laakiin waxa inaga dhexeeya Etoobiyaanka waa maxay? Waa cilmaaniyadda. Marka adiga cilmaaniyad baa dhex fadhida, macirkaad ku noolaanaysaa. Sheekh Sacuudiya darsi ka bixiya maskiidkan fadhino, wuxuu yidhi: "Waa inaad looyaro noqotaan waa waajib." Waa caalim weyn. Inaad looyaro noqotaan Waa waajib.
waajib.
Weliba inaad zakada lagu bixi weeyaan buri si looyar loo noqon lahaa. Muxuu ka soo qaatay marka? Wuxuu ka soo qaadanayaa in muslimiinta danahooga lagu difaaca Maraykanka waxaan u baahan nahay looyaro waaweyn oo muslimiina. Etoobiyana maxaan u baahan nahay looyaro waaweyn oo Soomaaliya oo difaacda danaha dhulka. Dhul baa lasku hayaa, Soomaaliya Canfar dhul baa isku hayaan, Soomaaliya maxaan ku dhahdaa Oromo dhul bay isku hayaan. Waxaa dhan see loo kala bixi doonaa? Dastuurka Etoobiya maxaa diraasa ku samaynay? Ma naqaanaa qawaaniinta Etoobiya? Ma naqaanaa marka nisaacu dhaco sidee xataa fiqiga ku qoranta, fiqiga islaamka? Ha, nin baa meeldhowtaan ku lahaa: "Waxaad diraasaysaa nisaaca dadka ka dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sidii fiqhiyan iyo qaanuuniyan ay u kala bixi lahaayeen."
Maadaama waraysigeena qaab podcast uu yahay, waxaan rabaa inaan ku daro Nairobi baan waxaan xasuustaa wiil arday ahaa inta noo yimid yiri: "Waxaan doonayaa inaan barto lawyernimo, maxaan sameeyaa?" Anigu waxaan ku idhi: "Baro, waa muhiim, it's very important, go for it." Laakiin culummada Nairobi joogto culummo kamid wuxuu wiilku ii sheegay inuu ma fadhin mana joogin, inuu u tegay oo ku yidhi: "Ha baranin." Laakiin wiilkii markuu baxay, dibadda u baxay, lawyernimadii usoo bartay, culummadii laftirkoodii baa ka faa'iiday maanta oo uu u yahayba kan ugu dhow Oo uu kala tashto waxyaabo badan oo u baahan yahay, guddigiisana uu ku darsaday. Marka maalin dambe waan ku noqdoon arkaa, waxaan ku idhi: "Soo baratay, ii waran sheekada, ii waran wadaadadii ku lahaa ha aadin iyo kuwii lahaa aad. Hadda maadaama wixii aad soo dhamaysay, see u kala aragtaa?" baan weydiiyey. Sheekadaas iiga sheekeeyey. Kuwii yidhi ha aadin baa iigu faa'iida, baa iga faa'iidaysto, dadka faa'iidadeeda qaato in badan oo kamid a. Marka qisadaasaan rabay inaan dhex geliyo maadaama
Waxaa jirta waxa la dhahdaa qaanuunka fiqiga islaamka alwakaalatu fi lmuqaadaat. Dadka maxkamadda marka la tago, dad baan aqoon sida loo laisku difaaco. Fiqigu wuxuu ogolaa inuu qof wakiisho difaaca, lacagna uu ku siiyo. Muxaamad kaba ka imataa, lama socotaa?
Gartay, waa cajiib.
Muxaamigu waa maxay? Waa wakiil ku difaacaya. Walidaalika wadaadka Xasan Banna oranayay oo Ikhwaan Muslimiinka asaasay, waxaa u tagay Cumar Atilmisaani, sheekh la oran jiray oo ardaydiisii ahaa, oo marka dambena madaxweyne ka noqday ururkaas. Wuxuu ahaa lawyer, wuxuu maan ka tagaa lawyernimada. Wuxuu yihi: "Tashabbath biha, ku dhegsanow, tudaaficu can xuquuqi almadluumiin, dadka madluumiintaa difaaci doontaa." So waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka caqliyadaasi waa caqliyad beri hore lasoo dhaafay oo iminkaan loo baahnay in lasoo cesho. Waa garatay soo maaha? Marka saasaan kaga jawaabi lahaa, insha Allah.
Gartay, si fiican. Gartay. Dhinaca kale sheekhana, waxaan ku bilownay waraysiga qeybtiisii koobaad noloshaada iyo say ku masalan waxbarashadaadii, dhallinyaronimadaadii, safaradaadii iyo maritaanka adduunyada aad soo martay, waxyaaba badan oo ku aadan oo ku saabsan. Kadibna waxaan masalan galnay istaraatiijiyadda iyo akhriskaaga istaraatiijiyadda, kaasoo waraysiga maanta oo dhan badankiisba qaatay. Si kastaba dhinaca noloshaada markaan eegayna, haddaan mawduucii meeshii aan ka bilownay aan ku noqono, waxaad kusoo noolayd wadamo badan, waa ka sheekeynay, laakiin hadda intii u dambeysay waxaad ku noolayd Canada iyo sidoo kaleba Maraykanka. Haddaan suubino isu barbardhig, mathalan a comparison between the two countries, Canada iyo Maraykan oo labadaba ku noolayd, labadaas nolol marka hore si kooban, maadaama su-aashii ugu dambeysay ay tahay, marka labaadna isu barbardhigooda.
Jazaaka Allah khayr. Horta inta aanan iman baray galbeedka wax badan baan ka akhriyey, alxamdulilah.
Adoonba imanba.
Anoo imanba. Markaan imid su'aal baan isweydiiyey: maxaa kuu soo biiray wixii aad ogeyd? Waxa soo baxay sifir, waxba ii soo biirin. Waxaan xasuustay kelmad Cali dhahdo radi Allah canhu, wuxuu dhahdaa: "Low kashafa Allahu can nafsihi liya ma sdadtu bihi iimaanan wa yaqiinan." Hadduu Ilaahay iska qaado xijaabka uu iwaykan iga idhaahdo, waxba ima siyaadiyaan buri.
Macnaha haddaan Ilaahay sidaan hadda u aqaan si ka badan aan caadi u arki lahaaba life.
Cilmu lyaqiin haddaad gaadhid, caynulyaqiinka waxbada ku faaidinayo.
Ha, because waa saddex: waa cilmu alyaqiin, caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin.
caynulyaqiin, Marka caynulyaqiinku waa maalinta cadaabta la arki doono, soo caynulyaqiin ma?
Yes.
Iyo jannadii marka la galana waa xaqulyaqiin. Okay, laakiin imika maxaan haynaa fi shariica alislaamiya? Diraasada aan sameynay cilmiga cilmulyaqiin, Ilaahay waxaan u naqaanaa si yaqiina, alxamdulilah, iyo jannadiisa iyo naartiisa iyo cilmigiisa si yaqiina u naqaanaa oo shaki ku jirin. Okay, aniga marka akhristii badnaydin sameynayay qarbiga, bugaan badan baan ka akhriyay iyo ku qoreen iyo markaan imiday sidii aan u akhriyay umbaan ugu imiday.
Waxba kaagama ziyaadin.
Waxba igama siyaadin.
Gartay.
Canada, horta Canada waa wadan ka duwan Maraykanka, kana duwan wadanada qarbiga ah ee ra'samaaliga ah. Waa wadan jamciya bayna alra'samaaliyati walishtiraakiyati. Systemkiisu waa capitalism, socialism.
Labadii baa isku jiro.
Labadii waa isku jiraa. Isaga iyo dowladaha Scandinaviga way kala faa'iidaystaan. Berigii aan akhrista bilaabay, kitaab waxaa jirada Shubahaat Xawla Alislaam uu qoray Maxamed Qutub. Wuxuu ka sheekeeyey dhaqaalaha islaamka wuxuu u dhow yahay dhaqaalaha dowladaha Scandinaviga. Maan fahmin markaas dhaqaalaha dowladaha Scandinaviga maxay ka dhigan tahay, ma fahmin. Laakiin markaa la imid Canada aan fahmay. Canada waxaa jira waxa la xaddul kafaaya iyo xaddul kafaaf, dadku inay gaadhaan meel baahida laga tiro. Number one, baahida marka lagaa tiro, wixii ka sarreeya waa tartan, waa la tartamaya, laakiin meeshaas waa mamnuuc in laga dhaco. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Waa waxa zakada loo waajibiyey. Zakadu dadka waxay ka celisaa inay nolosha ka dhacaan. Fuqarada iyo masaakiinta maxaa loo siinayaa? In aynan gaajoon, inay bilaa tacliim ciyaalkoogu noqon. Maaha inay cunto sadaqada si ay cunaan.
Yu'khad min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim.
ilaa Fuqaraa'ihim, ilaa darajada lagu ilaaliyo. Wuxuu dhahdaa Shaltuut raximahullah, caalimkii Sheekhul Azharkii, wuxuu oran jiray: tuxma insaaniyatuhum.
Dadnimadooda la ilaalinayaa. Canada taasaa ka 100% qof bini aadana oo baahan ma jiro. Qofka baahan waa qof isagu isdilay
oo drugs iyo waxyaabo kala galay.
Nolosha ka dhacay. Maca daalika meeshuu nolosha ka dhacaa loogu tagaa, laga soo qaadaa. Dariiqada kuwa jiifa ma jiraan. Dariiq meesha uu ku dhacay baa loogu tagaa, waa laga qaadaa.
Guryaha la dejiyaa iyo meel lagu asturo.
Guryaha la dejiyaa, waa la ilaaliyaa. Sadaqad haddaad siisid qofka dariiqa jooga lagu qabsanaya. Waxa leeyahay sadaqadan bixi, laakiin waxaad geysaa dadka ilaalinaya. Waa la nidaamiyey. Khud min amwaalihim sadaqa, meel baa la geeyaa, meeshaa geeya. Insaaniyadiisa hoos hoos bay ka jirtaa. Okay, marka raasamaaliyadii iyo maxaa isku dhex jira? Ishtiraakiyadii. Markay isku jiraan ishtiraakiyadii raasamaaliyaddu maxay kala tahay? Waa islaamkii iyo dhada. Kadalika jacalnaakum ummatan bayna ishtiraakiyati warasmaaliya.
wasatan
Soo saas mahayn?
Khayr umur awsatuha.
Awsatuha. Taasi waa number one meesha Canada waxaad ka arkaysa weyaan. Canada waxaa ahmiyad la siiyaa qofka, alinsaan waa muhiim, qofku waa muhiim, bini aadamnimadiisu waa muhiim, jiritaankiisuna waa muhiim. Waxaad ka akhrisanaysaa qawaaniintooda iyo xeerashooda bini aadamka la ilaaliyaa. Arrinta labaad weeyaan xeerada Canada ay ku fiican tahay aan ka arkay weeyaan. Arrinta saddexaad Canada ay ku fiican tahay waxa weeyaan, waxaasoo dhan ka badan, Canada tacliintu waa amaah aad soo celinaysid jaamacad markaa gaadhid. Wixii jaamacad ka hooseeyana waa bilaash, waana tacliin heer saraa weeyaan. Okay, haddaad jaamacadda gashid waa lagu amaahinaya, laakiin amaahdaas waa iska soo celinaysaa.
Si fiican.
Adila fahamtay soo maha?
Si fiican.
Afar, Canada maadaama insaanka la ilaalinayo, dawladdu waa bilaash, waa bilaa lacag. Ninka madaxweynaha ah, ninka boqorka ah, ninka lacagta leh iyo ka faqiirka ah meel qura lagu daweeyaa.
Hal meel lagu
Hal meel lagu dhakhtar ma jiro. Waa la dhahay dhakhtar la ma jiro. Dhakhtarku waa dhakhtar, micyaar buu leeyahay. Norway baa loo dejiyey, Norway lagu daweynaya. Waxaas oo dhani waxay ku duuraysaa waa maxay? Waa laba shay: alinsaan iyo alcadaala. Walidaalika mar baan ka qoray buug, waxaan maqaal waxaan ku tilmaamay waa madiino biladiina.
Madiinatu rasuulillahi sal ly slam oo un diintu ka maqanta.
Diintu ka maqan tahay.
Deganaanta iyo dhammaystirnaanta. Cajiib.
Alxamdulilah, maalintii aan qaadanayay dhalashada Canada, gabadhii noo khudbadeynaysay oo asalkeeduna Libnaani bu ahaa, Libnaanid ba ahayd, judgena way ahayd, waxay tiri: albaabka baad ka soo gasheen ininkoo ajaanib ah, albaabka baad ka baxaysiin ininkoo wadaniya. Albaabka baad ka soo gasheen ininkoo xuquuqda dhammaan leh ilaa xaqa doorashada, albaabka baad ka baxaysiin ininkoo xataa xaqii doorashada leh.
Oo xuquuqdii oo dhan ay idin dhammaystiran tahay.
Inuu sidaa tahay. Welcome bay tiri, kusoo dhawaada waddan aan nigaga soo horreeyey ood ka mid noqotay ininkuna. Anigu waa nigaga soo horreeyey un, laakiin waa ka mid baad noqoteen. Lagaama sheeganayo. Waxyaala khalad ah way dhici kara, laakiin inta badan lagama sheego. America markaan imid, maxay kaga duwan tahay iyaduna Canada? America waa meel waxaa number one ka ah xorriyadda. Xorriyadda waa maxay? Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu wax weeyaan waxaa dooni samee, sidaa dooni u noolow, aday ku taalaa meeshaa gaadhaysid. Fursadayaa lagu siiyey, waa kaa dhaqaaqa. Canada markaad joogtid qofku taajir ma noqon karo, laakiin gaajo ma dhimanayo. Laakiin qofku markuu Maraykanka joogo taajir buu noqon karayaa, gaajona wuu dhiman karayaa.
Ha, labadiiba waa ka jireen.
An tasqut wa an tadhab ila alfawq. Sidaa daraaddeed bay Soomaali fara badan halkan xoolo ugu haystaan, weliba gobolkan aan deganahay. Sidaa daraaddeed bay Soomaali badan xoolo ugu haysan Canada oo ay u qaataan caydha.
Dadka ugu badan ee hadda ugu soo horreeyay dalkan Maraykanka ama magaaladan ama gobolkan Minnesota, gebigood say u badan yihiin waxay ka imaadeen Canada. Dad joogi jiray yihiin oo ka yimid oo inta imaaday, waa kuwa had maanta xoolaha kule in badan oo ka mid ah.
Fursad bay ka arkeen, fursay ka arkeen. Marka taasi waa midda koobaad. Meesha maxaa ka jira kuli? Xorriyaa ka jirta halkan. Marka waxaan nimada waxaan ku dhahdaa aan casharka markaan u dhigayo: fi Canada alinsaan qabla alxurriya, wa fi America alxurriyatu qabla alinsaan. Qaacidada baan arkay. Canada xorriyaddaa ka horeysa Maraykanka, xorriyaddaa ka horeysa qofka, laakiin halkan Canada insaankaa ka horreeya xorriyada. Liajli alinsaan xorriyadda waa la iska dhaafi karaya, laakiin halkan liajli xorriya insaanka la dhaafi karaa.
Cajiib.
Ha, insaanka la dhaafi karaa. Kuwan derbiga jeefa waa insaan. Waxay ku leeyihiin fursaddii la siiyey ka fadhiisan waayeen. Ma naxariisanayaan.
Danka male, ha, hadday derbi jiifaan.
Wala marka farqiga ugu weyn aan ka dareemay halkan waa saa. Farqiga labaad waxa weeyaan Qofka Soomaaliga ah maxaa u fiican? Afrikaanka iyo Muslimka, Maraykanka iyo Canada labadu way u fiican yihiin xagga tacliinta iyo barashada, halkaasa u fiican iyo caafimaad dadka u baahan. Laakiin qofka horumar doonaya xaggana u fiican.
Horumar noocee?
Maadi ah, diini ah, Maali ah, xaggana u fiican.
maali ah.
Galista xitaa dowladda la gali karayo xaggana u fiican. Canada lagu inaad galista dowladda gashid, laakiin waxaa ku yaallaa badan. Qofku hadduu doono inuu Maraykanka barta dhakhtar, si fudud buu baranaya, laakiin Canada la maafiya waxaa jirta, maafiya tibiya oo xidhatay dhakhtarnimada.
U xiran tahay.
Maafiya muxa qaanuuniya jirta oo looyarka u xidhan yahay, weligaa ma geli karaysid. Xaggan waxaan uga mid hablo badan oo Soomaali badan Soomaali oo looyar ah, dhakhtaro badan, farmasiye badan oo Soomaali ah. Xagga fursaddii baa taallaa xagga, laakiin fursaddii way taallaaye, shuruudda taallaa ka adag. Nin la yidhahday Khaalid Jalabi oo mufakir weyn oo Suuriya dhakhtar ah wuxuu yidhi: waxaan ka soo baxay dhakhtarka Jarmalka ugu weyn, waxaan soo bartay cilmiga wadnaha, jeexista iyo baatinka. Shahaadadeedii waxaa kitaabada kusoo rid, orod arday soo noqo dib. 70 jir baan ahay buu yidhi, soo noqdaa. Wuxuu markaan jinsiyadii qaatay waxaan iska tagay buu yidhi Maroc. Maxaa yeelay limaada uu qoray? Wuxuu yidhi: Canada baladun jamiil wa raa'ic, laakin fiihi kasiiru min almaafiya. Wadan qurux badan, laakiin maafiyadaaba dhakhtarnimada kuu diidaysa, xaqaagii kuu diidaysa. Iminka waxaa la ogaaday markuu dhacay koronaagii in dhakhtar loo baahan yahay.
Canada.
Ha.
Way baraarugeen.
Laakiin haddana lama qoray dhakhtaradii, rag baa u xidhan tahay, laakiin Maraykanka rag uma xidhno. Waxaa lu leeyahay ali dhaqaaq haddaa dhaqan kartid.
Aan lagaa dheerayn.
Marka aniga shakhsi ahaana labadaba aad baan uga faa'idaystay, labadana aad bay ii soo dhaweeyeen. Labada waxaan ka arkay inaan dacwad ka gudan karayo. Laakiin marka aad aragtid bulshada nool ee Soomaalinimada ku jirto, xaggan ay fadhidaa, halkaas waxay u baahan tahay. Waxaan maqlay inay dacwaddu Toronto ku weyneyd markii hore oo Toronto ay dhistay dacwadda Minnesota.
Minnesota.
Laakiin maanta Minnesota ka horeysa dacwad ahaan Toronto. Waxaa loo baahay markaa inay reer Minnesota u fikiraan inay dib u dhisaan Toronto dacwadeedii, leanno deynka lagu leeyahy waa dib baa loo bixiyaa.
Waa inay gudaan.
Jazaak Allah khayr.
Shukran jaziikna jaziila.